Gabadhii hebel, reer hebel baa la guursanaya. Hayo, haddii la guursanayana waxaa la rabaa guryahaas qaaliga cusub waa in la dejiyaa. Gurigaas waa in alaabta intaa la dhigaa, waa in intaa sooriyo loo bixiyaa, waa in intaa hebel waa in la siiyaa, waa in arooska intaa lagu dhigaa, waa in intaasoo invitation ka soo baxdaa. Waa intaasoo hebel waa inay heesaan intaasoo mataq.
That's too much. Kuwa ma geli karnaa, hawsha adagtahay niyo. Kaas waa inuu ka heesaa.
Kuwaasna kuwa ugu furiinka badan waa.
Okay, fasahaadku ku badan.
Fasahaadkaas ka dhaca meesha maaragtay. Anaa ilmaha raraynaa, waa raraynaa, inta u soconnaa Qaahiraan u soconnaa. Maxaa ka jira? Ummaddii oo dhan baa u guurtay, meel fiican weeye, dugsi quraan baa la helay.
Cabdi Cabdullaahi waa guurtay.
Ha. Subaxa dambe isla Qaahiray kaa soo wacaysa, waxay leedahay Qaahira waa laga guuray, intee Syria loo guuray. Dumarka qaar baa waxay aaminsan yihiinba lacagta nimanka in laga dhameeyo, la baabi'iyo, ayagoo problemo kala xalinaya, ma garata?
Sidee looga baabi'iyo?
Aaminsan. Waxay ku leedahay every shilling aan waxaan u baahdaan inaan gataan raba, I don't care. Isagoo soo ima qaba. Ha, war hadduu ku qabo, so cost uma baahnidino, family size uma baahnidino, wax uma baahnidino. May ma kala jeclaan, anigu waxaan u baahanaan u baahanay. Waa yaryar tihiin, nolosha waa ku cusub tihiin, dabeecaddiina isma taqaano. Dadku ilaa honeymoonka laga baxo, ilmo la dhalo oo la isma barto.
Maxaa laga bedelaya guriga?
Wax walbaa la bedelaya. Alaabo cusub baa soo baxday, daahiyadu waa bedel, sariiruhu waa bedel, kuraastu waa bedel, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, wax walba waa bedel.
Guriga maxaa laga qurxinaya? Ma studio meesha?
Waxaa laga qurxinayaa asaga laftiisa. Waxaa laga yaabaa inuu wax ka qarinayo, sababtoo haddaad xaaskaaga incomeka kusoo galay iyo wax oo dhan aad ka qarsato, in lagaa shakiya xaqa lagugu
So haddaan 6 bilood ka hor ku fikri jiray gabadha waa inaysan shaqaysanin, guriga ii fadhiisato, cunto ii diyaariso, hadda waxaan moodaa in wax iska soo bedelayaan oo aan dhahayo, "Hey, shiftigaaga gal."
Meeqa nin baa taqaanaayo magaalada jooga oo mataqaanaa intaasoo sana shaqaysanayo, ma guursan karo?
Cilladda
Waa qaali buu kuleeyahay niyo, costing waa qaali, naagan very expensive wey.
Lacag buu ka baqayaa.
Lacagtu ka baqaya.
Waa imisana gurigooda imise maraya?
Ya.
Guriga imise maraya?
Waxay ku xiran tahay qoladaa gorgorinaysa.
But hadda guri maxaa ku bixi karaa? Waxyaabahan fiirin fiirin buu ku jiraa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Moon Media, warbaahin qorshaheedu yahay dhisidda garaadka ummadda iyo soo gudbinta barnaamijyo u badan arrimaha bulshada, bacdamaa ummadeenna ay wareerisay siyaasad aan isbedelaynin. Maxamed Wardheere, soo dhowow.
Aad baan u mahadsan tahay, Mahad. Iyo sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Moon Media oo runtii ku caan baxday barnaamijka arrimaha bulshada oo runtii dadka Soomaalidu ay aad ugu baahan yihiin. Marka arrintaas baahideeda waxaan insha Allahu tacaala samayn doonaa in aynu baahida dadka ka xaqabtirno, inaan kala hadlno arrimaha bulshada.
Maxamed Wardheere, xilli hore aad soo ka dambeysay, mar kale soo dhowow, handshake.
Aad baan u dhowa, aad baan u dhowa.
Soo dhawow mar kale.
Aad baan u dhowahay. Barnaamijkeena Dhaga Hadal halkiisii baan ka wadaynaa hadduu Alla idmo.
Moon buu ku wareegayaa.
Moon buu ku wareegay, Mahadka uu kasoo wareegay, Moon buu u wareegay. Kadib markii ay nala soo xiriireen bulsho badan oo Soomaaliyeed oo codsaday inaan barnaamijkan la kala jarin oo aad u socdo, baan waxaan garanay insha Allahu tacaala inaynu barnaamijkan aan runtii
Inaan isku soo laabano.
Si fiican.
Maxaa Wardheere, de waa lambarkan igama qabatid niyo.
Runtii de markaad Ay, waxaa keenaya markaad hade noqotid mataqaanaa nin caan baxay noqotid.
Waxaan qariyo ma haye. Wadiis baa noqonaysaa.
Busy baad noqonaysaa.
Caannimada waxay wadataa mashquul.
Mashquul bay wadataa.
Maxamed Wardheere, nin oday ah oo communityga Soomaalida in muddo ah ku dhex jiray, dabeecadahooda iyo dhaqamadooda iyo ciladahooda yaqaana. In ciladihii laga sheekeeyana waxay soo dhaweysaa xalkii.
Si fiican.
Maxamed waa nin khiyaar ah, saaxiibna aan nahay. Moon Media kusoo dhawow. Sidee u aragtaa Moon Media?
Runtii aad baan waxaan uga helay horta magaca Moon, inkastoo anu reer Waamood baan ahayo, moonka si kale u naqaana.
Maxaa u taqaanaan?
Anagu dameerahan aad u dhaqanaa, Jubbooyinka dameerahan aad u isticmaalnaa, marka biyahan ku dhaansanaa. Marka dameerta ninka ah.
Dameerta ninka ah.
Dameerka ninka ah baa moon la dhahaa.
Moon.
Laakiin waxaan u fahmay laakiin inaad English ka wadido oo aad ka wadid runtii dayaxa aad ka wadid, dayaxa aad ka wadid.
Dayax. Dayax. Qorshaha anaguna waxaa weeye, waad iska garan kartaa soo maaha, inaan caddayno wixii
inaad wax walba toosh ku shidaan baa rabtaanoo Mar walba aad iftiimisaan.
ku noqono. Iftiimino.
Ah, iftiimisaan.
Soo marka Moon Media xalada hore u socda.
Moon Media waa soo dhaweynayna, waan la shaqeynayna hadduu Alla
Aad u mahadsan tahay. Maxamed Wardheere, dad badan ba kaa weydiiyey ninkii Maxamed ahaa aawe bay u dheheen.
Si fiican.
Dadka qaar waxay u dhan isku dhacdeen.
Soomaalida markay xoogaa wax isla wada wadaan waa isku dhacaan.
Si fiican, si fiican.
Laakiin waxaan u sheegay in Maxamed uu dantiisu ay tahay in communityga wax iska bedelaan.
Si fiican.
In muddana uu xishoonayay oo aamusnaa oo lahaa maalin un ha isbedelaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Caawa waxaan rabaa inaan kaa wareysto barnaamij isna xiisihiisa wata oo ah wadamada aynu joogno sidee buu ku yahay furiinka ama guurka oo kaleeto. Guurka sidee guurku ku yahay, furiinkuna sidee ku yahay? Waxaad moodaa si guud wadanka in furiinku badan yahay, yani guurka iyo furiinku inay isla eg yihiin baa moodaa mararka qaar.
Si fiican, si fiican.
Maxamed, Minnesotaan joognaa, Carab kama sheekaysan karno iyo Maraykan toona.
Si fiican.
Communitygeena Soomaalida ah eed 30-ka sano dhex joogtid, sidee ku yahay guurku, see ku yahay furiinkuna see ku yahay?
Maada mahadsan tahay. Runtii sidaa la socotaba, maxaan ku idhaahdaa, maanta waxaan dhegeysanayey, raba inaan ku bilaabo, nin caddaanan dhegeysanayey. Marka arrimaha guurka iyo waxaasuu ka hadlayay iyo nolosha iyo guud ahaan buu ka hadlayay. Marka arrin cajiib ah oo uu ka sheegay meesha waxay ahayd, wuxuu yidhi dad badan oo xaasas ah oo rag iyo dumar oo isqaba baa waxay maskaxdooda ku jirtaa inay isfuraan. Macnaha furitaan baa maskaxdooda ku jirta. Sidoo kalena dad badan oo single ah ama aan xaasas ahayn baa maskaxdooda waxay ku jirtaa inay isguursadaan. Marka macnaha bini-aadanku isku mid maa. Kii wax haystayna inuu hoos u noqdo rabaa oo downgrading isku sameeyo ama hoos u noqdo. Kii aan waxba haysanina wuxuu aaminsan yahay qofkii wax guursaday oo wax haystay see mar u guursataayo, guri adigu aa leedahay, gabar adigu aa qabto, nin adiga ku qaba, nolol, maxaan ku idhaahdaa, sariir aad ku wada seexanaysaan, qof kale, cunno aa wada cunaysaan, qof bay waxay u tahay mataqaanaa legacy u tahay. Qofna wuxuu haystay buu wuxuu isleeyahay maxaa waxaan kusoo gashay mugto. Marka arrintaasi marka runtii saameyn bay igu samaysayo. Waxaan isleeyahay guurka horta hawl fudud maaha in la isguursadaa, wax fudud maaha oo la isqabo oo la wada noolaa, sababto qof aadan weligaa la noolaanin, laga yaabo weligaa inaad arkin, aad sheekaysateen, aad isbarateen, dhaqankiisa aad aqoonin baad mataqaanaa isguursanaysaan. Qofba qofka kale marka dhaqankiisa wuu kusoo duxaya, waxaa kusoo duxaya qofkan maalin walba dhaqan uusan aqoonin buu arkayaa, dabeecad kale uusan lahayn buu arkayaa, khaladaad badan oo qofkan uu sameynayo arkaya. Marka qofka wax guursanaya ama dadka isguursanaya haddaysan u diyaarsanayn marxalada cusub oo isgedgedinaya inuu qeyb ka noqdo, dhib bay ku tahay. Khaasatan dadka dad waxaa jira aan noloshaba challenge-ba soo marinba, noloshaba challenge maba soo marinba. Oo macnaha challenge waxaan uga jeedaa macnaha tajribo ama mataqaanaa marxalada ma soo marin. Qof baa sida guriga hooyadiis iyo aabihiis ugu jiray oo gabadha waxa la siiyo, gabadha ha loo adeego, gabadha cunno ha la siiyo, gabadha lacag ha la siiyo, gabadha waxay wax ku gadato, gabadha yaan lala hadlin, gabadha yaan shaqo loo dirin, waxaasay ku guursatay. Sidoo kale nin intoo kale loo sameynayo, wiilka iskuul ha loo diro, waxa laga bixiyo, cunada miiska ha loo saaro, waxaasu marka way isguursadeen. Marka waxaa ku soo baxaysa nolol cusub waxaa ku soo baxaysa. Taasaa marka walaal waxay keenaysaa marka in nolosha ay ku adkaato labadii qof. Marka dadka smartiga ah waxay isu diyaariyaan yah Noloshan adag iyo noloshan ama noloshan adaa ka dhigi kara inay kugu adkaato, waana macaansan kartaayo mataqaanaa nolol macaanna waad ka dhigan kartaa.
Taa kaleeto.
Marka taasaa marka waxay keenaysaa in ay dadku nolosha cusubta. Arrinta kale marka furiinka, taa waa arrinta guurka. Arrinta furiinkana waxa waaye, furiinka saddex qolaa isfurta, saddex qolo Baa isfurta.
baa isfurta. Yay yihiin?
Qolo waa dhalinyarada cusub hadda guurka ku cusub. Marxalada qeybaan ka hadalnay barnaamijyadeennii hore. Marxalad waa marxalad dhexe oo dadka markay ilmo dhalaan oo mataqaanaa ii sheeg ilmaha korriimadoodii iyo noloshoodii iyo saddex, afar, shan baa markaa la dhalaya, noloshii rasmiga ahayd baa bilaabanaysa. Nololna waa nolosha dadka da'da waaweyn oo anugu aan ugu yara. Marka ilma waaweyn dhalaan oo mataqaanaa ayeeyo la noqdo ama mataqaanaa ii sheeg labadii qof oo waaweyn, maxaan ku idhahdaa, saddexda marxalo Baa la isfuraa.
waa la isfuraa.
Haddaan marka marxaladda koowaad ku bilowno, Dadka dhallinyarada ahi hada nololba uma bilowna, iyagoo dhan uma soo gelinba, ya looma soo tareen garayn ama mabay uma diyaarsana inay guursadaanba. Jacayl yar baa ku dhalanaya, nolol yar baa ku dhalanaysa, maxaan ku idhahdaa, reer inu dhistaa ku dhalanaysa, ama xoogaa yaroo dhaqaaluu samaynaya, ama sidii qoladii aan ka sheekeyn jirnay hooyooyinku Waa la isu guurinaya.
Waa la isu guurinaya.
Dan marka qofkan inuu guursado hataa waxaa laga yaabaa inaysan isaga ku dhalanin inuu guursado.
Waa lagu cadaadiya.
Ha, waxaa laga yaabaa badanaa hooyooyinka u badan waryaa guurso. Waxaa laga yaabaa badanaa waxaa u badan ilmaha madiga ah ama cunuga reerka halka wiil u joogo oo kale, wiil aan diyaarsanayn oo nolol u diyaarsanayn oo aan lasoo tababarin baa waxaa la rabaa keli waa madiyo inuu wax dhala bas la rabaa. Looma sheegin in xaas uu guursanayo, responsible uu noqonayo looma sheegin. Markaasaa intaa mid loogu guurin, mid kalea meel kale loogu guurin, mid kalea meel kale loogu guurina. Dan marka asaga wixii maba qiimaysnaba, kharash kama gelin, waqti kama gelin, maxaan ku yidhaha, waxba kama gelin. Wax walba waxaa laga yaabaa in lagu daba wado, ama waalidka hooyaha ku daba wado, ama ilma adeerha ku daba wadaan, ama qabiilku ha ku daba wado. Dad baa qofkaas waxay leeyihiin qofka waxaa laga reebo.
Dad baa ka daba wado.
Ha, waxaa laga reebo. Marka dadkaas marka dhallinyaradaahi runtii uma diyaarsana guriga. Taa marka waxay keenaysaa marka cunugiiba wuxuu ku bootaynayaa maantaasoo dhan markay gabadha isqabtaanba waa ku furayaa buu leeyahay, sababtaa markii horeba uma qiimaysnayn, uma qiimaysnayn, maanta dhan waa ku furo, gabadha ugu hanjabayo inuu furaayo. Taas waa mid. Waxaa kaloo jirta ilmahan yaryarka marka la isu guurinayo laftooda cillad kaloo kalaa jirta. Waxaa jirta aroosyada oo kale waxaa ku dhex dagaalama waalidiinta.
Sidee?
Waxaa ku dhex dagaalamaya, ka soo qaad hooyooyinka oo kale, gabdhaha walaalaha oo kale. Waxaa laga yaabaa reerkan la dhisayo, arooska habeenka la dhigayo, koostiga ku baxaya iyo dhaqaalaha ku baxaya in ay ku diriraan dadkii qaraabada ahaa, sida hooyadoo kale, hooyooyinkaa ku diriraayo, ama hooyooyinka mid ka mid ah baa waxay jeclaysan waayeysaa qaabka wax u socdaan ama wax loo maamulo. Laga yaaba reerka wiilka inuu si fiican wax inay maamulaan wax ka khaldameen. Maamadii kale marka waxaa laga yaabaa gabadhii guurkeedii iyo waxeedii ma fiirinayso, waxay fiirinaysaa habeenkaa waxa dhacay. Habeenkaa maxaa dhacay? Habeenkaas xalwad baa daahday, gabar baa si gabar ula hadashay, sawirro khaldan baa la qaaday, maxaan ku idhaahdaa, meesha xoogaa buuq ka dhacay, wax adiga iska simbala. Arrintaa marka waxaa laga yaabaa arrintaa simbalka ah inay saameyn weyn ku keento jiritaankii wiilkii gabadhii la isku daray. Qiso yaroo aan anigu runtii nin akhyaar iiga sheekeeyey baan aad ula yaabay oo waxay ahayd arooskii wiilkii gabadha la isku daray ya baa waxaa dhacday, ii sheegeen, gabadhuna famil waxay ka timid xoogaa iska dhaqaala yar bay ka timid. Wiilkuna famil xoogaa iska ladan Buu ka yimid.
Buu ka yimid.
Marka already marka gabadhii familkii gabadhii markii lasoo guursaday, automatically sababta familkeedii baa xoogaa iska dhaqaala yaraa, automatic cuqdad waxaa gashay marka familkii kale inay mataqaanaa qof aan macno lahayn in lasoo qaaday oo lasoo guursaday. Familkii kale marka waxay leeyihiin, ya gabadhii maba loola dhaqmayaba sidii gabar wiilku qaba loolama dhaqmayo oo reerka kusoo kordhay, ee sidii gabar shaqaalaha loola dhaqmaya. Reerkii kale oo wiilka waxay rabaan gabadhan inay reerkan u shaqayso, ya reerka inay u shaqayso bay rabaan. Ma cuna noo karisid, ma noo timaadid, ma guriga hooyada ugu tagtid, ma walaashaa mataqaanaa si fiican u sooriyeysid. Gabadhii baa shaqo loo abuurayaa oo aan ahayn shaqo wiilku uu leeyahay. Wiilkii gabadhina waa isjecel yihiin. Wiilka marka hooyadiis iyo walaaladiisba intuu ka yaabay buu wuxuu ku yidhi, "Hooyo, ya, gabadha anaa qaba, ya hooyo, gabadha anaa qaba, xaaskaygii waa isjecelnahay, bilis hana qasbi, hana mataqaanaa hana qasin." Magta arrintii marka habartii maba fiirinayso, habarta iyo gabdhihii ay dhashay kuma mashquulsanaba in reerkan, maxaan ku idhaahdaa, inuu dhisnaado kuma mashquulsana. Ee waxay ku mashquulsan yihiin ya In gabadha ku shaqaystaan oo dulmiyaan.
Gabadha inay ku shaqaystaan.
Oo wiilkii waxaa leeyahay inta saa loo riixo, "Adiga noo daa gabadha, anaga noo daa, so annagu shal kumaanaan dhisin." Hadda hooyo, aniga xaaskayga waa jeclahay, Ya.
Way u soo wareejisana faraha iga qaad.
Aniga ii daaya, moogta.
Haye.
Maya, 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 waxbay ismooday iyadoo aan sharaf lahayn oo macno lahayn oo saan ahayn baan wax ka dhignay. Maanta annaga inay mataqaana lugaha naga dhunkatay ahayd. War hadda gabadha hadda haddii lasoo guursaday oo nin soo guursaday, Hawsha nin baa iska leh, ma fahamtay?
nin baa la wareegay, faraha kala baxa.
Arrintii runtii saameyn weyn waxay ku reebtay Wiilkii iyo gabadhii oo ayagoo isjecel ya in gabadhii la furo.
wiilkii.
De ninkii wiilkii gabadhii isma nacan, ogo, waa isjecel yihiin, waa israbaan. Keliya maxaa lagu furay? Qabka reerka ku jira
iyo gabadha si abuse yahay.
Iyo gabadha sida loo dulminayo, moogta. Marka waxaan ka wadaa waalidka qaarkiis iyagaa problem waxay ku noqonaya ilmihii oo israba oo isjecel baa waxaa la rabaa, mataqaanaa, ii sheeg, ma hooyaday saan u samaysid iyo ma aabbahay saan u samaysid iyo ma hebel saan u samaysid iyo waxa.
ayagaa problem
Marka waxaa ka muhiimsan in reerka uu dhisnaadaa ka muhiimsan.
Reerku inuu dhisnaado.
Haa, in ilmahan mataqaana ayaga laisu maslaxo, in ayaga laisku hayo, in ayaga khalaadka laga saxo, in ayaga lagu dhex dagaalamo. Hadda wiilkii gabadhii ayagoo israba oo isjecel oo wiilku weliba uu leeyahay, "Hooyo, reerka ha iga duminina," baa la yidhi laba farood loo taagay, ducayo Habaar hooyo, maxaan ducayo habaar u qaataa?
habaar.
Maxay gabadhan samaysa? Ya reerkii meeshasaa lagu dumiyey. Marka dad badan oo Baa saa sameeya.
baa saa sameeya. Maxamed, waa maxay waxa ugu weyn ee la isku furo? Waxaan rabaa inaan points helno. So ma dhaqaala la isku furaa, ma dabeecadaa la isku furaa, ma Maraykan baa la isku furaa oo wadankaa la isku furaa, ma ilmaha mararka qaar furiinka keenaya markay bata? Waa maxay waxa ugu weyn? Kow, labo, saddex haddaan dhahno ee laba qof oo shalay is soo guursatay, labada qof is soo guursatay isfura qorshahooda ma ahayn, ma ogtahay, nolol dhisay ahayd. So waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn ee labadan qof ku kala tegi karaan?
Markii horaan kugu Markii horaan kugu bilaabay oo qaybna waa dhalinyarada, qaybna waa qolada dhexdhexaadka, qaybna waa dadka waaweyn.
Ee dhalinyarada ah. Qaybo qaab, qaybo waxba isku furaan miya?
Qaybo waxbay isku furaan. Isku duruufo ma aha.
Okay, kuwa dhexe.
Qaybta dhalinyaradan hadda dhammaystirayna.
Waa dhamaystirnaa.
Ha, qaybta dhalinyarada waxay isku furaan wax kale ma ahane, uma value garaysna.
Guurku.
Guurka uma value garaysna. Dhalinyaranimadan waa taqaanaa, qofku markuu dhalinyaro yahay, maxaan ku idhahdaa, go'aanada uu qaadanayo way fudud yihiin.
Way badan yihiin.
Furitaankaba dhib uma arko.
Laakiin Maxmed, sometimes Haye.
Kuu soo wadaa. Furitaanka dhib uma arko. Midda labaad, waxyaabaha la isku furayo wax baysle ma ahan. Ego baa la isku furaa. Ya telefoonka iga qaban weyday, telefoonkan ku cabay, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, markaan la hadlay ima dhegaysanayso, marka ilaa waxaan ka raba ka heli mayo, maxaan ku idhaahdaa, qof aan rabin buu la hadlay. Wixii moogta dhallinyaranimadii, wixii korriimadii ku jirtay baa qofkii weli ku jirta, ilaa qof dhalinyaro ah waay. Qofkii marka ma fahamsano, war xaas baa noqotay, reer baa noqotay, waxyaabahan yar yarka ah ha ku mashquulin. Isu sheega idinkoo degan. Midda kale, qofka waxaa la rabaa markuu dhalinyaro yahay waa inuu fahmaa waktigii dhalinyaronimada oo challenge-ga ahaayo, maxaan ku idhahdaa, video ba waxay soo dhigtay ama uu soo dhigay meel heblo oo text message ba heblo u dirtay, hebel u diray, oo waxyaabihii simple-ka ahaayo markuu dhalinyarada ahaa banaanada marayay, gabdhaha yararka ay shukaansanaya ama wiilasha ay shukaansanaysay, dhaqankii banaanka yaalay bay guriga la imaanayaan. Marka maanta o dhan waxay ku mashquulsan yihiin sawiradii, waxay ku mashquulsan yihiin text message-yadii, waxaa lagu mashquulsan yahay mataqaana qaab nololeedka, cunadii la cuni jiray. Ilaa marka family baa la noqdo waa in cunada la karsadaa, midkoodna ma raba inuu kariyo. Waxaasay ku mashquulsan yihiin. Marka dadkan yararka iyaga problemka ugu badan waxaa waaye maturity-gii baa yar, marka go'aan qaadashadii baana yar. Waxaa laga yaabaa costiga, waxaa laga yaabaa dhaqaalaha marka ay ku guursadeen 90% inuusan iyaga ka imaanin. Badanaa qofku markuu dhaqaalaha isaga ka yimaado uu ka smartsan yahay qof aan waxba kusoo gelin. Adiga laftaada qof caawa haddii $20 lagu siiyo, markaa isbeengaraynaysa, markaa soo shaqaysatay iyo marka lagu siiyo isku si uma isticmaalaysid. Marka dhalinyarada marka halkaasi dhibabku ka yimaadaa. Marna familka qayb ka ah oo maanta oo dhan waxay ku dhex mashquulsan yihiin mataqaanaa ilmihii iyo gabdhihii bay ku mashquulsan yihiin. Marna egogoodii yarka ahaa oo mataqaana maqan jirtay 20 jir intuu geed ka boodo buu talada ka boodaa. Marka talooyinku way ka boodayaan, dad xasiloon maaha. Marka badanaa marka waxaan jeclahay dadka dhalinyarada ah oo isguursanaya ama hadda isqaba inaan u sheego, mar walba xasuusiyaa dadka aan la hadlo, waxaan dhahaa intiinaan isdiririn, kulley waa isdiriri doontaan, dagaalku ma dhammaado. Laba qof oo qab, Soomaalida waxay tirahdaa, maxaan ku idhahaa, nin iyo naag isqaba heshiisna maaha, nabadna maaha. Run waay, sababtoo ah howl baa idiin taalla, nolol baa taalla. Marka macnaheedu waxaa waaye dagaal ma jiree, Waxbaa khalkhaldamaya.
Waxbaa xalinana.
Waxbaa la xalin. Marka waxaa la rabaa dhalinyarada, waxaan rabaa inaan u sheego, inaan idhaahdo, markaa isguursataan, idinkoon isdirin, inta wada fadhiisataan, qof walba qofka kale wuxuu neceb yahay ya ii sheeg, maxaan kaa daayaa, maxaa jeceshahay? Marka qofka biniaadanka waxaa jecesha qofka kuu sameeya waa jeclaanaysaa, waxa aad neceb tahayna qofka kaa daaya isna waa jeclaanaysaa. Marka mar walba waxaan dhalinyarada kula taliyaan idhaahdaa, waa yaryar tihiin, nolosha waa ku cusub tihiin, dabeecaddiina isma taqaano. Dadku ilaa honeymoonka laga baxo, ilmo la dhalo oo la isma barto. Inta honeymoonka la isma baranayo qof walba waxaa laga. Midda labaad, waxaan dadka u sheegaa, dhalinyarada u sheegaa, waxyaabaha aad dhibsanaysid ya ha haysanin, don't keep it inside. Hayso. Waxaad samaysaa qofka partnerkaaga ama qofka xaaska ama xaaskaaga, ama nin ha ahaato ama gabar ha ahaato, labada qof oo isqabta isu sheega, ya igadaa waxaan waan dhibsanayaa. First erle u sheeg qofka, u sheeg.
Caloosha ha ku ururin.
Caloosha, sababta haddaa inta ururiso, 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 way ku qarxaysaa. Marka dhalinyarada marka waxaa u badan marka wixii baa ku cusub, asna wuu aamusaya, iyadana way aamusaysa, iyadana subaxa dambaa inta la iscaayaa qof walba wuxuu ka soo bilaabayaa habeenkii la isu soo guursaday problemkii jiray.
Haddii kaleeto intaad urursataa dhahaysa habeenka dambe, "I'm done with you."
"I'm done with you. Saana samaysa, you did this, you did this, you did this, you did this, and I'm done with you. I cannot handle anymore." Ma garatay? Marka dhalinyarada marka waxaan idhahdaa, please, please, isla the time aad dareentid problem dareentid, waxaad samaysaa right time, isla markaa hadal, ha keep garaynin. Qofka dhalinyarada waxa loo sheego, ama wiil ahaw ama gabar ahawna, marka qofkaaga wax kuu sheego, don't take offensive. Ha u fahmin in lagula dirirayo. Qofkan wuxuu dhibsanayaa, sorry dheh. Ya dan waxaa fududaanaysa marka communicationkiina aad si tartiib build up garoobaysa ilaa aad ka weynaataan oo waxaad ka dhashaan.
Tartiiba, tartiiba.
Marka Ageka ku xiga.
Age-ka ku xiga. Nolol dadka dhexdhexe maxay isku furaan iyaguna?
Qolada ugu dhibka badan wey. Qolada ugu shido badan. Dantooda iskuma furaan, dana dad kale isku furaan.
Dana dad kale see ah?
Ha, waxay isku furayaan, u fiirso, badanaa waxyaabaha isu fura waxaa waaye problemada familada ka yimaada, especially waxyaabaha Africa ka yimaada, waxyaabahaas isku furaan.
Ma Maraykan?
Iyagoo Maraykan jooga problem Africa ay xaliyaan.
Laba qof oo Minnesota isku qabta, problem Africa ka jira dartiisa ku kala tegaya.
90% warkaa iga qor. Kulli dadkana daawanaya, commented, imise qof ha taqaanaa oo reerkooda u dumay problem kale ay xalinayaan?
Problemkaasi marka muxuu noqon karaa?
Problemka dhowr wax buu noqon karaa. Dhowrka wuxuu noqonaya waxaa waaye, number one, waa og tahay oo capacityga financialka ee Maraykanku waa dhib badan tahay. Markaad caawa damacdo, caawa markaad xaas leedahay oo dhowr ilmood haysato, ya oo mataqaana ii sheeg, ama qof aqoon badan aan lahayn aad tahay, ama qof salary badan qaata aadan ahayn, way adkaanaysaa in, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, financial badan shan reerood ma biili kartid.
Oo Afrika jooga.
Oo Afrika jooga. Walaalkaabaa mid guursanaya, hooyadaabaa meel kuu fadhida, gabadha hooyadeedaa kuu fadhida, aabbaheedaa kuu fadhiya, aabbahabaa kuu fadhiya, ina adeerkaabaa kuu fadhiya, qaaraan baa kuu fadhiya. 50 problem oo ka problem badan wax gurigiina yaalla Baa xalinaysaa.
Baa xalinaysaa.
Dan maxaa dhacaya? Ninkiina wuxuu ku mashquulsan yahay maalintaasoo dhan. Waxaa laga yaaba funding, waxaa arkaysaa niman badan, waa u badan yihiin ragga, u badan yihiin. Waxaa arkaysaa ninbaa ilmo magaalada ku dhalaya, shan ilmood, afar ilmoodba, financialka uu create garaynayay ilmihiisa maba gelinayo, kuma mashquulsanaba.
Waxaa ku mashquulsan yahay.
Africa dhismo ka wada. Africa waxbuu dhisayaa, qaaraan buu bixinayaa, maalintaasoo dhan telefoon buu haystaa, maalintaasoo dhan problem baa ku furan, maalintaasoo dhan meel xun bogcad meel heblaan magaalo.
Ilmahan uma socdaan baa tiri xagga.
Kuma socdaan ciyaalka, waxaan shuqul Ciyaal Maraykana waa.
Ciyaalka ciyaal Maraykana wey. Mid walaalkaa inta ku soo wuxuu ku leeyahay, "Warniyahow, inay hebel hebelba gurigu ka dhistay magaalo heble, maxaa adigu u dhisan la'da?"
Maxaa qabsatay kule adigu?
Maxaa qabsatay?
Sidaan adigu soo dirsadaa moodaa, maxaad ii qabsatay moogta? Marka ninkan wuxuu ku mashquulsan yahay, marka reerkiisa wuxuu u dumayaa wax kale ma ahan, reerkiisa wuxuu u dumayaa problem uusan shuqul ku lahayn oo uusan waxba ka qaban karin. Asagaana create garaysanaya problemkaas, kiisana waa dayacay. Ogow, gurigu wuxuu ka dhisay Soomaaliya kale ka dhisay, maalintaasoo dhan telefoon ba haye, biyihii baa ka go'ay, albaab baa la fuqsaday, maxaan ku idhaahdaa isha.
Gurigiiba hawshiisa xalinaya.
Guriga hawsha xalinaya.
Carruurtiisana waxaa laga yaabaa kabaha qaaliga aan usoo gadin.
Nin Oromo aha $100 ku qaata. Ninbaa hadda imise guri aad taqaanaa Soomaaliya ku yaalla oo wada xiran? Sababta familadaadii hadday galaanna ka bixi mayaan. Walaalkaa iyo walaashaa in adeerta kama saari kartid.
Kiriya u xiran.
Kuwii halkan joogana aadi mayaan. Dan marka problemka ninkan wuxuu create garaynayaa problemka.
Guryahaas maxay u xiran yihiin?
Jimbi u xiran miyaan dhaqan xiran yihiin?
Haddii la kireeyana waa $150.
150 ah, 150 kuwa yar waay. Kuli 30 30 dollar iyo 40 iyo 50 aa lagu degan yahay.
Bishii?
Ha.
Marka hore Imsaa lagu dhisay?
Qaar baa iska daa qaar. Qaar aan la deganin 40,000, 50,000 aa lagu dhisay. Ilmihii halkaan ahaa.
30-kaa doolar haddii reerka xataa ma biili karo, reerka xagga jooga xataa biil bay sii rabaan.
Maxay tahay? 30-ka laftiisa albaab baa lagu dhisaya go'ay, soo ruqay oo gurigu leeyahay.
Sometimes waxyaabaha aan laga fikera wey. Hadda nin walaalkay wuxuu leeyahay guriga ka dhisa magaalada uu joogo, moogta. So maalinada waxaan ku rahaa, "War walaal macaan, waa runtaa, talada waan kaa qaadanaya." Anuu leeyahay, xaggaan reer kuma biilaya, waan dhisanayaaye. Haddaan guriga dhulka haddaan gato oon guriga ka dhiso, imisa iga baxas intaas? Waxaan ku bishii maxaan ka faa'iidi karaa gurigaas hadduu noqdo guryaha magaalada ugu fiican? $150 buu yidhahdaa. War waxaan ku yidhi $150 guriga kiradiisa. Waxaan ku dha, walaal ma iga diisid, 150 agaa maalin baa lagu shaqaystaaye.
Maya, isaga iyaga moral u tahay. Qofka Soomaaliya jooga marka la dhaho hebel baa guri dhistay, xaafaddu ku faraxsan yahay, meelaha kafeega wuu ku sheekaynayaa. Asaga macnay u samaynaysa, adi macna kuu samayn mayso.
Inaa xag guri ku leedahay.
Isaga Ninkii hebel ahaayo Mahad ahaa guri buu dhistay. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, guryihii dariska ahaa baa la arkaya, ninkii Mahad ahaa shala baxay. Maxaan ku dan leeyahay, intii ku taqaanay baa looga sheekaynayaa.
Guri buu dhistay.
Xoogaa waxaan dareemayaa dadkeennu factiska, realityga ma aragtay, kuma mashquulsanaa, fiction ku mashquulsan yihiin. Ma jirto buwaag fiction, buwaag mataqaana Sheekooyin mala awaal ah oo dadka la qori jiro, la akhrin jiray.
Malawaal ah.
Dadkeennu waxaan jirin bay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaa anagu noogu muhiimsan marka dadka qoladan dhexe problemka ugu badan meeshuu ka imaanaya waxaa waaye financialkii baa meel khaldan lala aadaa.
Financialka Maxamed, laakiin ninka Minnesota jooga haddii uusan nin landheere ah oo Garawe iyo Bandiiradley iyo Baydhabo iyo guryo ku lahayn, guri faa'iido maxaa xagee u wadaa ninka? Isagoo nin guryo yeesho ma aha oo hadduusan guryo yeelan, muxuu yeelan lahaa?
Ha, may, fiiri.
Yani lacagta guryaha uu gelinaya xagee baa leedahay geliyo maxaa?
Fiiri.
Xagee u gelinaya lacagtaas?
Fiiri, waxaa la rabaa Fiiri, waxaa la rabaa adduunka annaga hantida saan u naqaano dadka soo u yaqaana ismale.
Dhulku waa hanti ileena.
Mana rabno inaan topica ka baxno. Ummadda qofka markaa investment samaynaysid, dhaqaale meel gelinaysid, dhaqaalaha waxaa laga fekeraa maxaa kaa soo gelaya monthly. Caawa haddaan $100,000 haysto ya oo aan Minnesota waxaa ku yaala dhul iska tiro badan oo cidlo ah oo ku yaala mataqaana meesha la yidhaahdo, maxaan ku yidhahda, suburbanka, banaanada mataqaana Twin Citieska ku yaala, oo ayagoo dhan aad ku helaysa 1,000 shilin, $1,000 baa ku helaysaa. Haddaad tiraahda ku yidhi dhulkaas waxaan rabaa, fiiri, dhulkaas suburbanka ku yaala u dhexeeya Rochester iyo mataqaana Eagan u dhexeeya oo raqiiska ah baan waxaan rabaa 250 hektar inaan ka gato, 100,000 ku gato. Haye, oo maxaa u gadanaysaa? Waxaan u gadanayaa 250 sano soo socota baa inay faa'iidaan. Adiga 250 sano soo socota maxaa ku duldhigay? Base ma noolaanaysa adigu? Ilmahaagu xataa ma noolaanayaan? Qofka marka wax invest garaynaysid, waxaa la invest garaystaa wax development samaynaya, wax kuu soo kordhaya la sameeyaa. Marka annaga dhibkan haysta waxaa waaye dhaqaalaha la gelinayo. Khayr Allah siiyo, ani Sheekh Mustafa aad u dhegeystaa, wuxuu dhahay, war dhaqaalaha aad gelinaysaan guryaha aad gelinaysaan ya ilmihiina gashta ya.
Sidee u gashta?
Waxaa u gashanaysaa fiin cunugaaga haddaa wax ku barto oo guri fiican u gado. Fiirso, dadka ugu hantida badan oo Soomaaliya hantida ku leh oo America ka tegey, 90% ilmahooda guri ay degan yihiin ma degan, guri public housing ay degan yihiin ama waxay degan yihiin guri kale ay degan yihiin.
Guryaha halkan waa qaali laakiin.
Haqaali ha ahaadaan, laakiin ilma dadkaagi baa ku noolaanaya, ilmahaagaa ku noolaanaya, cunugaaga wuxuu dareemaya. Cunugaagu hadduu meel mataqaanaa fakri iyo balaa inta ku noolaan lahaa, lacagta aad meesha cidlada duurka aad gelinaysid waa ilmahaaga inta gelisid oo guri uga gadid oo ay ku baashaalaan, xataa maskaxda, xataa moralka. Waxaa la dhahaa, hadda waxaan dhegeysanayay hadda ka hor baa waxaa la weydiiyey Bushkii labaad baa waxaa la weydiiyey Minnesota inta yimid baa waxaa la weydiiyey, maxaan ku idhaahdaa, dadka madowga maxaa dhacay baa la yidhi, mataqaanaa maxay u dayacan yihiin? Wuxuu yidhi aabbahood guryo kama dhaxlin, anaa guri uu ku noolaa kama dhaxlin. Ya taasaa marka waxay idinku laakiin caddaankeenaan buu yidhi, adigana guraa leeda, aabbaha guri buu lahaa, awowgaana guri buu lahaa. Marka lahaanshihii guryaha annaga naga khaldano. Waxaa loo baahan yahay waxa aan lahaanayno waa inaan waxaan ku noolnahay ay tahay. U fiirso cunuga hadda America ku dhasho oo jaamacadda ka baxa, ya America ku dhasho oo jaamacadda ka baxa oo aad dhashay, haddii guri uu asagu leeyahay ku dhasho oo ku koro, maskaxdiisa waxaa ku jiraysa adna guri gado. Ya wuxuu ku gadan karaa mataqaanaa first 3 years hadduu cunugu shaqaysto, hadduu down paymentiga iyo nolosha la yimaado, asagaa isku filan, guri buu yeelanaya, kaaga uma u baahna. Adi marka Ilmahaagu ma inay iyagoo guryo gataan oo ku noolaadaan baa rabtaa, mise dhaxal ay isku diriraan oo dhul cidlo ah? Oo aad taqaanaa dadkii Soomaaliya guryaha dhistoo dhan, dad aan dagaal ku jirin, dad baa Minnesota uga taga inay dhaxal soo qaybsadaan.
Dhaxalaa ka yaale.
Soomaaliya, guryihii Xamar, guryihii Gaalkacyo, kuwii Mudug, kuwii Hargeysa, meel walba markaas hadda familadii la isku baaba'ay, sababta odaygii baa wuxuu dhintay ya asagoo 200 oo boos leh buu dhintay. Ayaguna xeryo qaxooti, qaar waa dhinteen, qaar waa dayacmeen, intay kule babla howsanay degan yihiin. Odagaa maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay dagaal iyo in la isdiriro, in la isku baabao. Marka waxaa ka fiican ilmahaaga adigu haddaa wealthy noqoto oo aad real estate nin tahay, it's okay. Qofka real estate laho, dhaqaale laho, ilmihiisa guryo ay leeyihiin ku korayo, dhib uma arko. Laakiin qof asaguba fakri ahoo low income ku nool baa wuxuu ku leeyahay 50 boos baan leeyahay. Maxaa 50 boos ku falaysaa? Ma ilmahaaga wax gashatay? Marka muhiimadda waxaan rabnaa haddaan usoo noqono, walaale, dadkan dhexda, generationkan dhexe kuma mashquulsana ilmahooda iyo noloshooda kuma mashquulsana.
Banaanka ku mashquulsan yihiin.
Dumarkuna waxbay ku mashquulsan yihiin, nimankuna waxbay ku mashquulsan yihiin.
Dumarku maxay ku mashquulsan yihiin? Dhismaha banaankas ma ku badan yihiin mise ragga uga badan? Ragga uma madana hadda xusaysay, mar walbana raggaa xustaa, raggaa ku dhegantaha.
Anugu haddee Gabdhuhu runtii waa og tahay oo Soomaali haddaysa Ilaahay gabdhana siina lamaba arkeen.
Sidii la sheego, sida la sheego.
Soomaaliya wax aad maqashay, haddii isbitaal la dhisayo, haddii masaajid la mar Minnesotadan ujeedid.
Rag baa dhisay, gabdhaa dhisay.
Gabdhaa dhisay.
Gabdhaha laakiin lacagta ku dhisan rag baa u keenay, soo?
Wakiin ayaa shaqaystay.
Ayagaa shaqaystay.
Ayaa shaqaystay.
Marka gabdhaha adigu inaad difaacdo horta waa ogtahay, soo maaha? Kasba u difaacdaa mise way kaa noqotaa?
Aniga ayaga ma difaaco, laakiin camalkan difaacaa.
Dhaqanka, dhaqamada.
Dhaqamada fiir, moogta waxa aragtaa la sheegaa. Waxaadan arkin gabar dahabkeeda galayso, masaajidka siinayso.
Midda kale, haddaad gabar difaac, nin baa difaaci lahayd. Haweenka haddaana difaac, yaa difaaci
Mayna waa soo soconnaa nimanka laftooda inaan difaacnay.
Maanta waa difaacina. Okay, problemka marka dumarka oo kaleeto sidee qaybtay leeyihiin iyagu?
Fiiri. Dumarku waxay leeyihiin, fiiri, dumarku waxay leeyihiin, dumarku dhowr qaybood waay. Dumarka qolyo waxaa jira self esteem aan lahayn. Self esteem waxaa laga wadaa macnaha qofka kalsooni darro. Maantaasoo dhan waxay ku mashquulsan tahay ya dad bay tartan kula jirtaa, macnaha real uma noola. Waxaa laga yaabaa Haa, maanta oo dhan nacab bay buufinaysaa.
Nacab nacab bay buufinaysaa.
Maanta oo dhan ninkeedii capacity uusan lahayn. Ya waxaa laga yaabaa nin miskiin ahoo ilmihiisii iyo reerkiisii 50 barashar ku yaalaan in la dhaho sanadkii laba jeer guriga hala bedelo.
Maxaa laga bedelaya guriga?
Wax walbaa la bedelaya. Alaabo cusub baa soo baxday, daahiyadu waa bedel, sariiruhu waa bedel, kuraastu waa bedel, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, wax walba waa bedel.
Guriga maxaa laga qurxinaya? Ma studio meesha?
Waxaa laga qurxinayaa, waxaa laga yaabaa gabdhuhu inay arkaan gabdho kale waxay soo duubayaan, mataqaanaa, ii sheeg Sariirahooda soo duubay.
Sariirtooda. Sariiro cusub.
Haa.
Aye.
Mid kuwa waxay soo duubayaan sawirro waxay ku gelayaan meelo feega waxba aan ka jirin. Kuwa kalaa faanaya oo dahab bay ku faanayaan, diamond bay ku faanayaan, waxbay ku faanayaan. Gabadhan marka iyada faankaasi waxaasay ku mashquulsan tahay, real lifekeedii kuma mashquulsana. Dan marka waxaa isku dhacay odaygii baa iridda ka soo gelayo, markaasay leedahay haa, maanta oo dhan heblo alaabtaasa loo gaday, heblo saanaa loo gaday, nolosheedoo dhan heble heble kaa, maxaa heble kaa gala adiga? Adiga waxaa u baahan tahay- Adiga noloshaada u noolow.
Noloshaada noolow.
Maxaa heble iyo hebel iyo aroos hebel iyo calal meel la suro hebel leeyahay iyo sariir xunoo meel la dhigo heblo leedahay iyo dahab naag isku soo sawirtay iyo waay adiga waqtigaaga iyo noloshaada ugu baabi'inaysaa? Adiga haddaa u baahan tahay, wax u baahan tahay adoon heble iyo tartan gelin. Fiir, midda labaad, adiga odagaagu maxaa kala leedihiin? Waxba ma kala leedihin. Waxaa u baahan tahay inaad duruufta weydiiso: "Xaaji, alaabtaasaan u baahannahay, waqtigeen gadan karnaa?" Waa inaad nolol haysataa, ilmaad haysataa, kiraa lagaa rabaa, mortgagea lagaa rabaa, nolol kalaa lagaa rabaa. Waxaa la rabaa adiga noloshaada inaad ku mashquulsantaa la rabaa. Marka gabdho waxaa jira indha xiran oo waxaasoo dhan dan ka lahayn. Qaar baa waxaa jira soo joogta mid ayadu saaxiibteeda waxaa leeyahay Qaahiray u guurtay, moogta.
Qaahira u gurtay.
Qaahiray u guurtay.
Haye.
Haye, anaa ilmaha raraynaa, waan raraynaa, inta u soconnaa? Qaahiraan u soconnaa. Maxaa ka jira? Ummaddii oo dhan baa u guurtay, meel fiican weeye, dugsi quraan baa la helay.
Ina Cabdi Cabdullaahi waa guurtay.
Ha. Subaxa dambe isla Qaahiray kaa soo wacaysa, waxay leedahay Qaahira waa laga guuray, intee Syria loo guuray.
Marka
Marka waxaa u badan, fiiri, waxyaabaha spendingkaas tirada badan oo waalida dumarkaa u badan. Dumarkaa u badan. Marka waxaa arkaysaa naag shan jeer soo guurta, arkaysaa intay ka guurtay Syria u guurtay, way ka guurtay Dimashqay u guurtay, waxaasna ilmahan la cararayaa bay dhahaysaa, ma garan.
Hadday Minnesota ka guurin lahayn, maxaa magaalo kasta waa degtay oo Minnesota ah?
Waxaa laga yaabaa magaalada lafteeda laga yaabaa 5 bilyan, 6 bilyan inay degtay.
Sanad gudihiis, 2, 3 sano gudahood.
Gudahood.
Rag dhalinyara waxaa jira ku rafaadsan baa, maxaad adaa ku watee. Rag baa waxay gabdhaha ka baryaan mar walba, wayna waana ka war haystaa kole community-ga.
Si fiican, si fiican.
Bal walaali, liis baan saxiixinay, liisku ha dhammaado. Gabdhaha qaar liis gurigii la degay oo liiskiisa la saxiixay, iyadoo og in gurigan creditka qof ka dilmaya haddii laga baxo, ba waxay ku leedahay gurigan kuma dhamaysanayo sanadka, guri kale raadi. Markaas ninka wuxuu ku leeyahay walaal, creditka iga xumaanaya, ugu yaraan bal gurigan kama helinba jawigiisa iyo wadadaba, ayadaa marka hore soo heshaa laga yaabaa.
Danka male, danka male.
Arrina waa arrinta qolka in la bedelo saa sheegaysa. Waxaa laga yaabaa sanad walba guri kire ah oo qola leedahay daahiisa bedelistiisa inay muhiim tahay.
Ay muhiim tahay.
Lacagta daaha lagu bedelaya maxay qaban kartaa baad is leedahay haddii ciyaalka lagu
Fiiri, fiiri, daaha in marmar la isla bedelo, guriga la quruxsado, dhib uma arko. Laakiin waxaa la rabaa, fiiri, capacityga familkaaga waa inaad la socotaa. Dhaqaalaha adiga iyo odagaaga idin soo gala waa inaad la socotaa. Qofka haddaad laakiin si iska indha xiran ya sida aad u qabto, mataqaanaa, bahasho inay meel iska saarsaaran tahay.
Si bilaa lex jecla ah.
Bilaa jecla ah. Haddaad qofkaaga ku qaar baaba dumarka qaar baa waxay aaminsan yihiinba lacagta nimanka in laga dhameeyo, la baabi'iyo, iyagoo problemo kala xalinaya, ma garata?
Sidee looga baabi'iyo?
Waxay ku leedahay every shilling aan waxaan u baahdaan inaan gataan raba, I don't care. Isagoo soo ima qaba haa. War hadduu ku qabo, so cost uma baahnidino, family size uma baahnidino, wax uma baahnidino, may ma kala jeclaan, anigu waxaan u baahanaan u baahana. Waxaa marka waxaa keenaya wax kale maana, ninkii naagta baan same page ahayn.
Naagta qorshaheeduna waxaa weeyaa laga yaabaa ninkan hadduu lacagta u ururto inuu naag kale ku guursaday ka baqasaa.
Waxyaabo kale oo horaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi waxyaabo problem kale xalinaysaa, ma garatay? Marka
Problem aan keeda ahayn bay xalinaysaa.
Problemkeeda xalinaysaa haa.
Oo aan weli dhicin.
Aan weli dhicin haa. Marka asaga laftiisa waxaa laga yaabaa inuu wax ka qarinayo, sababtoo haddaad xaaskaaga incomeka kusoo galay iyo wax oo dhan aad ka qarsato, dee in lagaa shakiya xaqa lagugu leeyahay.
Lacagaha la qarsanayo intee la leegyihiin?
Maxaa la qarsanaya? Wax badan, wax badan waa la yaqaanaa. Soomaalidu inta la shaqeeyo waa la yaqaanaa. Taa marka waa xagga dumarka waay, raggana problem kale waay.
Raggooda muxuu yahay?
Ragga problem kale.
Aan ka Afrika ahayn iyo guri dhisashada faraha badan.
Fiiri, nimanku waxyaabaha nala ku haysto transparent xumo wey. Maxaa transparent macnaha inaynan waxaana soo gelaya iyo dhaqaalaheenna ya inaysan caddayn. Sababta America haddaa ugu noolaad sida Soomaaliya oo kale uma noolaan kartid. Maraykanku labada qof haddaysan wax isla maqoolin oo wax isla habeynin, waxaanana soo gala ya. Sababto dadku inay fahmaan waayo, weliba raggu inay fahmaan meesha ilmahan aa korinaysid haddaysan hooyada dhasha faraxsanayn, aysan happy ahayn, ya gurigan mes buu noqonaa, gurigaas isku dhex yaacaya. Dhaqankeenni meesha fiicnayd oo gabadha hadday kaa xanaaqdo ama mataqaana wax ka khaldamaan ama wareerto, meel kale ay kusoo nasato, dad kale ay aado, hooyay aado, walaale ay aado, meeshii ma jiraan.
Ay kaa yar dhuumato.
Haa, xoogaa bay kaasoo nafisaysaa dhowr benta kaa xanaaqdo. Meeshan meel iskala aaday mal adiga gabadha iyo qolka baa mataqaanaa isku khasban. Taa marka waxay keenaysaa in, maxaan ku idhahdaa, nimanku ay badanaa aysan dumarkooda la wadaagin wax soo gala, khaasatan isku akoonba maba ahanba.
In isku akoon la noqdo maxay soo kordhinaysaa?
To waxay soo kordhinaysaa qoftan problemka maalin walba ku dhahaysa lacagta keen, haddii ogta akoonka inaysan lacag ku jirin oo mataqaanaa lacagtii kirada kaliya ku hartay, maxaa lagu weydiinaya?
Dee faqri baa tahay ku leedahay nagu kala wadniyo.
Oo de yaa qaniya? America oo dhan baa faqriya America.
Waxaa leedahay marka in akoomada la iska hayo wuxuun bay soo kordhinaysaa, ma xumaynayso?
Ma xumaynayso, sababto inta kale qofka xataa qalbigiisaa degan. Gabdhaha badana waxyaabaha waalaya, ninkeedii aan waxba haysanin baa bay waxay u malaynaysaa inuu lacag qarsanayo. Ninkiina wuxuu u dhaqmayaa sidii nin lacag haysto oo maalintaasoo dhan dood baa ka taallo, nama gadan karno waxaas, ma see ugu qancinaysaa ma gadan karno, lamaba oga waxaa haysatid. Marka nolosha dhabtaa marka waxaa waaye in dadku waxyaabaha yaabka leh oo mataqaanaa rag iyo dumarkaba ay khalaadka ku sameynaya waxay tahay labadan qof oo isqaba maba ogaba labada qof oo dadka isugu dhow oo saanguujka isku ah oo ceebahooda iyo caqligooda iyo inkamkooda iyo noloshooda iyo ilmahooda, dadka inay caawa hadduu dhinto ama ay dhimato, qofka kale qofka la weydiinayo waa qofkan waay. Walaalkaa lagu weydiin maayo, hooyadaa lagu weydiin maayo, aabbaha lagu weydiin maayo. Waxaa dad aragtoo dhan labadiina isaga sokeeya. Haddaad marka labadiinna wax kala qarsataan oo labadiinna isku faraxsanayn oo labadiinna kala shakisan tihiin, dan see rabtaa inaad u noolaato?
Yaa wax u sheegaysaan? Yaa sax u sheeganaysaa?
Yaa sax u sheegaysaa? Marka taasaa marka waxay u baahan tahay in mar walba labada qolaba, labada qofba dan marka halkaasuu ka yimaadaa furiinka. Waxaa imaanaya marka sida loo jooga, waxaa dhacaya qarax baa dhacaya. Qaraxa dhacaya waxaa waaye kana kan kama warqabo, tanna kama warqabto, waa la kala shakaya. Labadan waxay maskaxdooda ku jirta labadaba run maaha ugu, waana kala dhinteen.
Midda kale ugu daran, ugu dambeysa aan rabo inaan ka
Laakiin maxay haddaan kaa dhex gala taas, adigaa waxaa ii sheegtay in gabdhaha badankoodu ay ku fakarayaan ninka inay dhaqaalihiisa la dagaalamaan oo ay baabi'iyaan.
Waa sax.
Haddii ninkii nooca ay ku fakaraysay ay akoonkiisii keedu isku xiriirsamaan, soo dhaqaalaha sida uma baabi'inayso, waxay rabta ma gadanayso, lacagta yarada uu soo shaqeeyo laga yaabo qaar inuu isla reerka u seef gareeyo, wax geli iyo hanti kale ku abuur ama business geli. Soo lagama yaabo gabadhaa sheegaysa intay kusoo aadanto wuxuu soo geliyay hadduu la wadaaga inay hawada ku dirto, dahab iyo magaciisi iyo magaciisi geliso.
Ha, laakiin walaale, wax akoonka ku jira, fiiri, dadku hadday dad bini aadan caadi yihiin oo dad iska warqaba yihiin oo ilmo wada korsanayaan oo ilmo iskuulu aadayaan, waa inay management leeyihiin, waa inay wax manage gareeyaan. Hadday naagtu tiraahdo, maxaan ku idhaahdaa, waxa akoonka ku jira baabah baan ka dhigayaa oo ay baabi'iso, then tomorrow problemkii la xalin lahaa ma keeni karto gabadhii. De intay ka keenaa lacagta wixii aan haysana meesha adaa baabi'iyey, waxaan jirin baa weydiinaysaa. Laakiin gabadhu hadday ogtahay inay lacag meesha ugu jirto, ya, oo ay tiraahdo, "Xaaji, waxaana u baahanahay." Okay, maxaa hawl noo taalla? Ya, haddii marka lacagtii ka go'i karto baahideeda iyo waxa ay rabto, ya, dan gabadha xaq bay ugu leedahay ninka inuu lacag siiyo.
In lacag siiyo.
Ha, xaq bay ugu leedahay. Laakiin waxaa la diidan yahay tuhunka iyadoo meesha waxba jirin baa la isnacayaa. Ninkiina isagoon waxba haysanin bay naagtu nacaysaa, waxay leedahay xaasid xun weeyo, mataqaana, ii sheeg, lacagta ima siiyo.
Lacagta ima siiyo. Okay, Maxamed, saan ognahay oo community muslim aan nahay, raggaa shaqeeya majority-ga.
Waa sax.
Gabdhaha qaarkood iyagoo awooda ma shaqeeyaan hadday rabaan, sababtoo ah waajibaadku ninku saaran yahay.
Waa si fiican.
Ninkii waan garan karaa nolosha Maraykanka lagu nool yahay oo ninkii Ilaahay business iyo ma ahayd, ninka kaleeto $5,000 lacag minimumkeedu yahay buu samayn karaa. Bal $5,000 laba ree, laba qof iyo ilmo see ugu noolaan karaan? Adi ahaan haddaa ku weydiiyo, maxaana la isla wadaagaa $5,000 haddii lasoo qaado, labada qof laba gaari wataan, gabadha gaarigeeda laga yaabo inuu payment yahay, ninka muxuu gabadha la wadaagaa? Akoonku waa maran yahay waa laga yaabaa.
Fiiri, haddii gabadhu og tahay, ninkuna og yahay waxa soo gala inay $5,000 tahay, hadday 10,000 isbeengareeyaan ka war, macquul ma tahay inay 10,000, 5,000 baaba soo gashaba, 10,000 ma isbeengareyn kartaa?
May.
Fiiri, waxyaabaha khaladka keenaya waxay tahay is ogaan la'aanta. Gabadhu haddii og tahay akoonkan inay $5,000 kusoo dhacdo oo laba kun iyo dhowr boqol oo kira qaadato, intaana cunna qaadato, intaana cunna qaadato, waxa ugu dambaysay weydiinaysa ninkeeda ma taqaanaa? Xoogaa inaan shalonka ku galo, 200, 300 shalonka ama ii heli kartaa?
Bilada.
Si ay wax u qabsato, si ay waxay rabto u gadato.
Si wax
Dan caafimaada marka meeshaa ku jira.
Waa la iska warhayaa.
Waa la iska warhayaa.
Okay, aan kaa dhex gala haddana. Maxamed, wiil dhalinyaraayo single ah iyo gabar single ah baan rabnaa inaan bal aqoontaada inaan isugu guurino. Waa run inaan Maraykan ku nool nahay oo ma inaan Muslim nahay oo ninka wax kasta laga rabo, waa arrin jirta.
Waa sax.
Laakiin Maraykanna waa ku noolnahay. Maraykan waxa ugu noolnahay waxaa weeyaan labadii qof waa is awood la egyihiin. Sometimes dumarkaaba laga yaaba inay ninka jeeb dhaamaan oo shaqo fiican, aqoon fiican, lacag fiican haysato. Bal labada dhalinyarada singleka guurkooda muxuu noqon karaa? Maxaana si caloolfiyoobi ah ay ku midoobi karaan?
Always waxaan u sheegaa Waxaan u sheegaa, fiiri, dadku haddaysan budget plan samaysanin, dadku markay dhaqaalo soo galo oo horta ugu problemka ugu badan dadka dhaqaalaha, furiinka ugu badan dhaqaaluhu ka yimaada.
Bal budgetka oo kaleeto.
Dhibka annagana haysta, Soomaalidana haystana, waxaa weeye communication xumo. Fiiri, dadka haddaan la iswaraysanin, Soomaalidu waxay tiraahdaa war hela baa tale hela. Dadku in la iswaraystaa fiican. Waa ognahay badanaa dumarku ma jecla lacagtooda in cidna la wadaagaan, ayaga waxay doonaan ku sameeyaan. Gabdho waxay aaminsan yihiin adaa reerka mas'uulka ah, adaa responsibility ah, waxa aniga kusoo gala maxaa ku daba dhigay, aad ugu daba jirtaa. In diiniyan waa sax, ma fahamtay? Laakiin environmentiga aan ku noolnahay iyo dhulka aan ku noolnahay, dhul gaalo waa, ilmaha meesha lagu korsanayaa. Waxaa jira dhaqaalaha laftiisa qaabab buu isu soo galaa. Waxaa laga yaabaa guriga aad degan tahay oo kale, guryaha waxaa jira qeybaa jira, section 41 baa jira, section 8 baa jira, mid kiraa jira, mid adiga, maxaan ku idhahdaa, aad gadataa jira, ma fahamtay? Adiga marka gabadhi ah oo hooyada ah, lacagta aad shaqayso haddaadan ilmahaaga gelinaynin, sida ninkii oo kale problem kale aad geyso, hadda waa problem, waa fail garaysay. Sidoo kale ninkuna hadduu meel kala geliyo marka anu badan waxaan kula taliyaa communication, ha la wada hadlo. Fiiri, marka la sheekaysto, war waxaana noo wada yaalee, Ya sababto annagoo cilada jirta, annagoon isla hadlinaan dirirnaa, gabadhaa la tuhmaa, ninkaa la tuhmaa, dagaal unnecessary ah ya Aan loo baahnayn baa la isku qaadaya.
La gelaya.
To wax simple inta la wada fariisto in la dhaho, "War adigu income baa kusoo gala, anna income baa isoo gale." Ya haddaa xataa xaajiyadaada incomekeeda aad dan ka lahayn, inaan idhaahno, "Okay, meelaha ay saameyntu incomeka naga yeelanayso." Haddaa guri degan tahay, mataqaanaa, guryahan mataqaanaa section 42 ga ah oo dadkeenu u badan yihiin, ha section 8 ka xoogaa ka sarreysa, 42 baa la dhahaa. Macnaha kiradan raqiisa, faqrigiina waa ka soo baxday, ma fahamtay? Lacag xoogaa baad bixisaa waay. Marka as much incomeka uu batana, guri waa lagaa saaraa, gurina ma gadan kartid oo hadda capacity ma lihid, qof guri gadan kara ma tihid, faqrina ma tihid oo waa ka soo guurtay. Marka marxaladaa jira qofku marka labada qof inay hadday section 8 wada degan yihiin oo guri low income degan yihiin, hadday gabadhu $20,000 inta samaysa tiraahdo, "Guriga section 8 kana waan ku noolaanayaa," hadda maba kuu shaqaynayso.
Dowladdan ku ogolay.
Dowladdii aan ku ogolayn. Sidoo kale ninkii mataqaana ii sheeg hadduu dhaho mataqaana waa shaqaynayaayo, gabadhu lacag yar ay meel ka shaqaysataan raba inay problemka wax ku bixiso. Marka in badan waxaan marka kusoo koobaa meeshan sheekooyinkii ahaa, maxaan ku yidhahdaa, dhaqankii Soomaalida ahaa, maxaan ku yidhahdaa, ninkow adaa mas-uula, naagtoo mas-uul baa lagaa yahay, incomeka adaa lagaa rabaa, kayga anaa iskale. Waxaa meeshan kama shaqaynayaan. Meeshan runaa loo noolay, beenbeentan looma noola. Meeshan waxaa waaye income walbo idin soo gala, ya income walbo idin soo gala labadiinaba saameyn bu idinku yeelanaya. Tusaale ahaan tax returnka kale soo qaad, soo uguma yara. Hadday xaaskaagu $120,000 samayso, adna $80,000 samayso, lacag waxaa celinaysaan $50,000. Yaa celinaya?
Xaaska celinaysa mise ninka celinaya?
Yaa yaqaana waxyaabaan u baahanahay.
Waa la isqabaadee, waa in la wada cesho.
Waa in la wada cesho. Hadday xaasku tiraada, "Ka war, anigu lacagtaan samey taxigeeda shuqul kuma lihi," ka war?
Dowladda kaa qaadanaysa ood wey.
Ma adaa nina celi baa lagu. Marka waxaa la rabaa xoogaa in loo dhaqmo sida common sense in loo dhaqmo, sida bini'aadanimo loo dhaqmo. Midda kale, adiga nin iyo naag isqaba, nin iyo xaaskiis, maxaa dagaalkan, cadownimadan iyo beladan iyo dagaalkan iyo Waaba isqabtaane, meesha isku baashaali lahaydeen, meesha isku mataqaana raaxaysan lahaydeen, meesha isku faraxsanaan lahaydeen, meesha enjoy garayn lahaydeen, meesha wax cuna in dagaal, lacagtayda, lacagtiisa, gurigayga, gurigeenna iyo habartay, aabbahay, walaalkay, walaalkiis.
Waa isu guursateen.
War maantoo dhan dad mataqaana laba guruub oo laba saf ku kala jiro oo dagaal ku socdo.
Sidiisaa loo dhaqmaya.
Sidaas loo dhaqmaya.
Maxamed, saa sheegtay hadday tahay oo wax lagu kala tegaya uu yahay financially, financialiga xalkiisu ma noqon karaa, let's say labada qof ee dhalinyarada, anigu waxaan u maleynayaa maskaxdeyda cilada ugu badan markay financial tahay, waxa dhibaatada keenaysa waa halkan Africa. Financial laba qof iskuma furi jirin.
Waa sax.
Cilado kale la isku furi jiray.
Si fiican.
Waxa cilada financial keenaysa waa Maraykanka.
Waa sax.
So maskaxdeeda waxay leedahay financialka way adag tahay wadankan. Anigu pure Soomaali pure baan ahay caadi ahaan.
Saa si fiican.
Gabar dhaqaalaheeda waxba igama gelin. Waan dhaqanka Soomaaliga ah, qabkeennan mararka qaar ogolayn haddii xitaa duruufta ay kugu saamaxdo oo waa garabta Soomaali pure soo maaha?
Ah, si fiican.
Naagta waxeeda ma fiirisa.
Hadda American ka hadlaynaa.
American ka hadlaynaa, laakiin America haddaan ka hadalna, Maxamedow, saa markaan u fiiriyo wallahi aad bay u adagtahay de $5,000 laba reer ciyaal shan ah haysta way adag tahay. So haddaan 6 bilood ka hor ku fikri jiray gabadha waa inaysan shaqaysanin, guriga ii fadhiisato, cunto ii diyaariso, hadda waxaan badda wax iska soo bedelayaan oo aan dhahay, "Hey, shiftigaaga gal." Haddii shiftigaaga gal ku dhahna, waxaa laga yaabaa inay tirahdo, "Haddaan shiftiga iga galaniyaho, lacagteeda anaa iska leh." Laga yaabo ragga dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid a shiftigeeday gashay, uu u ogolaaday, noloshii Afrika ay ahayd inay quraacda u diyaariso kama helin. Laba qof oo guri wada karaysan sidooda u wada nool yihiin, haddii is ciyaal badan joogin baan ka hadlayaa. And then 5,000 6,000 bay sameysaa, 5,000 6,000 buu sameeyaa, isagaa bixinaya sidii diintu sheegtay. Gabadha gaarigeedu bixinayaa, payment hadduu yahay, hadduu insurance yahay. Gabdhaha qaarkood telefoonka ay ku hadlaan biilkiisa ninka ka rabaan, ayaduna way shaqaysataa. Caqabada noocaas khibradaada, gabdhuhuna waxaan filayaa aad bay kuu taageeraan, khibradaada iyo waanadaadaba Israaci.
Fiiri. Fiiri, waa waxaan wax soo jiro waqti badan ba annaga nagu soo dhacday. Waxaan wax mataqaana practical ahoo qof walba oo Soomaali og yahay. Like hal wax baan rabaa inaan dadkayga u sheego, especially gabdhaheena u sheego. Waxa waaye gabadhu dhaqaalaha ay shaqaysato iyo ninka dhaqaalaha uu shaqaysto, haddii aad odagaaga iyo ilmahaaga iyo gurigaaga sida cadowga ugu dhaqantid oo aad "Anaa shaqaystay, anaa iskale" haddaad tidhaahdo, waa run, adaa shaqaystay, adaa iskale, qofkan xaquuqu kugu yeelana.
Marka adigana xuquuqo badan oo lagugu yeelan lahaa baad dayacaysaa oo kugu soo baxaya. Asagana xuquuqyo badan oo aad ku leedahay buu dayacaya. Dan marka waxaa fiican, always waxaan dhahaa aniga, waxyaabaha oo mataqaanaa qof walba hadduu dimaangareeya uu yidhaahdo anigu wixii aan rabay baan xaqa u lahaa baan rabaa, hadda wax badan baa dayacmaya labada dhinacba. Ani marka dadka dhalinyarada isguursanaya waxaan kula taliyaa, waxaan dhahaa be honest, daacad isu ahaada labadiina qof, daacad isu ahaada. Incomeka aad samayso iyo kan uu samayso still ilmihiina iyo reerihiinu gelaya, dadkiinu gelaya. Adigu ninkaaga ha ula diririn, maxaan ku idhaahdaa, cudur ah mataqaanaa, adaa waajibka kaa saaran yahay, wax walba aday kaa saaran yihiin, adaa responsible ah, ma fahamtay? Sidoo kale maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen, ninka laftiisa inuu xaaskiisa la hadlo oo mataqaanaa oo uusan ku adkaynin oo maxaan ku idhahdaa, haddaad shaqo aaday, shaqadadii aan kaa rabay iyo cunadii aan kaa rabay jiray, waqtigaa soo jeedi jirtay, wixii aan u baahnaan jiray iyo inuusan asna gabadhii ku adkaynin. Ilaas haddaad dadka ku adkaysadna waa lagugu adkaynaya. Marka noloshii oo dhan isku adkayn bay kusoo ururtay. Marka waxaan rabaa
Ku adkeynta xagee ku horeynaysaa laakiin?
Ku adkaynta waxay labada dhinac way ka imaan kartaa, labada dhinacba way ka imaan kartaa.
Laakiin
sababta qof walba servicekii uu lahaa markuu waayo Ku adkeynaa- Dagaalaa bilaabanaysa.
markuu waayo dagaal buu bilaabaya. Laakiin ku adkeynta raggaa bilaabaya oo dumarka laga yaaba in dhibka ku horeeyaan. Maxamed, waa saa sheegnay, cilladda waxaa ku sheegtay financially, $5,000 reer ma ku filna. Gabadha inay shaqaysato way awoodaa. Hadday shaqaysatana waxaa laga yaabaa, anu waxyaabaha su-aasha aad caawa afkaaga ka maqlayo aan fahmi lahaa jawaabteeda waxa weeyaan, lacagteeda anaa iskale. Waa run, adaa iskale, laakiin ilmaha ayaa iskale, so ilmahaagi maha iyaguna. Ino gabadha haddii saa tirahdaan ka hadlaya tira, lacagteeda anaa iskale.
Fiiri. Fiiri, waa sax waaye.
Xagee loo wadaa lacag?
Waxaa loo fiiri, waxaa la rabaa fiqul waaqac, maanaa qofku waaqaca uu ku nool yahay, sida loo nool yahay waa inaad fahmi kartaa. Gabadha Soomaaliya joogta oo aan taxi laga rabin oo mataqaanaa ii sheeg waxa ay shaqaysanaysana wax yar iska yihiin, ya dukaan yar ama meel yar ka shaqaysata, odageedu ka dhaqaale badan yahay, dad ma fiir, xataa rag baa hadda dhaqaala haysta, wealthy ah oo waddankan jooga oo dumarkoodu shaqaystaan, ma garatay, oo shaqooyin meel 4,000, 3,000, 5,000, 2,000, 1,000, wax doonta ha samayso, oo aan waxaa dan kala hayno ka fiirinin, ma garatay macnaha?
Okay.
Laakiin qofka haddaad og tahay inaad isku level tihiin, ya oo ninkuba isagoo 3,000 4,000 sameeya, adna 3,000 4,000 samaysid, yaa labadiin u shaqaynaysaan? Maxaase u dagaalamaysaan?
Ma wax wada cuntaan?
Fariista, inta wada fariisataan war waxaanana soo gala, waxaana dad isqabaa tihiin.
Hal akoon.
Priority-giina akoonka xataa qasab maaha, asloon qofka la is og yahay, wixii maaragtay la is og yahay oo la yidhahdo waxaanana soo gala, ya waxaanana soo gala. Maxaan ku idhahdaa, seen wax u kala xalisanaa, ma fahamtay? Oo labada qof ayagoo isku faraxsan, ya maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, waxaan aan bixiyo, waxaan bixi ilmaha, waxaan usoo gado, waxaan yeelno, maxaan ku waxa aan meel dhiganno, ma fahamtay?
Sidaa sheegaysa.
Labadii qof marka laba qof oo family wada leh waay, laakiin laba jinni oo isdirirsan oo midba mid kale lacagtiisa jeebkiisa u jeedo oo midba midka kale mataqaanaa ii sheeg Inuu lugooyo rabo oo naagtuna xanaaqsan tahay, ninkuna xanaaqsan yahay, ninku gabadhiisa tuhmayo oo ku tuhmayo lacag bay haysataa, ninkuna naagtiisa naagtuna tuhmaysa ninkeeda lacagtiisa waxbuu qarsanayaa.
inuu lugooyo rabo.
Dan labadii qof marka familkii wixii realka ahaa ee originalka ahaa oo guurkii iyo noloshii iyo ilmihii iyo owlaaddii iyo familkii baa burburaya. Marka taasaa marka waxay keenaysaa intay daalar fiirinayaan waxay isugu yimaadeen oo dhan baa meesha ka baxaya. Marka badanaa dhalinyarada iyo dadka daawanaya waxaan kula taliyaa waxyaabaha idin soo gelay qof walbow ya qofkaaga yaa waa qofka ninka xaaskiisa lacag ka qarsanaya, naagta ninkeeda wax ka qarsanaysa, intee u wadaan way intee lacagta u wadaa? Isla noolaada, wixii idinka soo hara isu sheega, war hebel baa wax naga raba, hebel baa dan ka raba, waxaana nala ka rabaa gurigeenna, ilmaheenna, vacationkeenna, xajkeenna, nolosheenna, aan wax urursanno, wax meel aan dhiganno, waxaan isticmaalno, waxaan ku baashaalno, wixii ha noqdeen familka. Laakiin hadday gabadhu reerahooda u shaqaysanayso, de ninku reerahooda u shaqaysanaya.
Gabadhu see reerahooda ugu shaqaysanaysaa?
Gabdhahooda waxay aaminsan yihiin waxay shaqaysta reerahooda iskale, hooyaday, aabahay iyo walaalahay baa iskale kuleedahay. Reerkeedana maba qiimaysnaba.
Okay, xaggaas ciladu ka imanaysaa.
Ha, uma
Lacagteeda anaa iska leeda waa lacag reeraha la gelinaya.
Meelo kale la gelinaya, problem kale lagu abuuraya.
Guryaha lagu dhisaya hadii la rabo.
Guryaa la dhisayaa, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Nacabyo kale lagu buufinaya, dahabyaa lagu gadanaya, hawla waxeedoo dhan waa macnaha gurigan responsibility shuqul kuma leh.
Nacab baa lagu buufinaya. Marka adigu marka hadda hadal sheekada bilowday waxaa ku bilowday ninkay waajib ku yihiin, haddana waxaa kusoo celisay war halas la qaybsado.
Maya, waxaan rabnaa waajibnimada, waxna waa wax diini aan ku yidhi, waxna waa reality on the ground here, waddankan jira.
Duruufahan haysta.
Haa, ana waxaan ka hadlayaa diinteennu waa clear.
Ninka responsibility baa saaran. Sidoo kale ninku wuxuu u diidi karaa xaaskiisa inaysan shaqaynin.
Iyadana diinta ogol.
Diinta ogolaa. Wuxuu le guriga ii fadhi, ilmaha ii kori, xaq baan waxay aragtay weydii, waxaan awoodi waayana ma awoodo, wax kalena samee.
Haddii waxaad soo shaqaysatay aad meel gaara ku wadid, aniga guriga fadhi iska.
Guriga ii fadhi ha meelaha critic. Ana marka waxaan rabaa haddii qof walba meeshuu qofka xaq uu leeyahay qofka kale ku adkeeyo, familkii ma jiraayo.
Raggaa tanaasulkaasna ku badan.
Ma dhihi karno.
Waxay ugu badan yihiin.
Gabdhuhu.
Waxay ugu badan yihiin baan kuu sheegaya, Maxamed. Niman gabdhaha guriga ku xanibay way yar yihiin. Waxaa ka badan nimanka gabdhaha inay shaqaystaan u ogolaaday oo aysan lacagta soo shaqaystaanna ku celin. Taa iyaga markhaati kac. Gabadhu inay soo shaqaysato, waxay shaqaysatana saa sheegnay ay iyadu leedahay. Ani waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah ifan taleefka ay ku hadasho inuu ninku bixinayo, iyaduna lacagtu sameeya lacag la mid ah samayso, laakiin lacagta waxba kaama gelin ay leedahay. Mar raggaa ku badan tanaasulka noocaas.
Fiiri, cidna hadda credit siin mayno oo hadda dhihi mayno qoladaasaa wax ku badan, sababta laba dhinac way iska soo gelaysaa. Dhowr jeerna waa ku ceeshay. Qof walba waxaa la rabaa ninkuna xuquuq badan buu lose garaynaya markay naagtiisu shaqo tagto. Xaq badan uu leeyahay buu lose garaynaya, sababta cunugta ilmahan in la nuujiyo waaye, ilmahan in cunno loo kariyo waaye, ilmahan mataqaanaa isha in la barbaariyo waaye. Hooyada shaqada badankeed iska leh, ninkan inuu soo shaqeeyo, howlo badan soo qabtaa la rabaa, ma garatay?
La rabaa.
Ha.
Okay, su-aal kale aan kusoo gudbinaya marka. Maxamed, maxaa furiinka keenaan ku dhex jira? Hal mar inaan kaa dhex saaraan rabaa. Furiinka maxaa looga baqa? Guurka maxaa looga baqaa? Guurka aad bay dhalinyarada uga baqaan xilliga hadda lagu jiro. Maxaa keena waxyaabaha dhalinyarada guurka uga baqayaan? Maxaa ka mid ah isleedahay?
Baqdinta guurka runtii dadka waxyaaba badan baa keena. Horta number one, dadka badanaa guurka ka baqa, dad waxaa jira cudurraa jira, phobia. Maanta oo dhan baa nin baa wuxuu kaaga sheekeynayaa, ha hebel baa naagta ku xumaatay, hebel baa naagta, ninkii baa waa la xiray hebel. Aduu 2 milyan oo qof oo Soomaali oo Minnesota degan buu rabaa inuu maanta oo dhan kaaga sheekeeyo. Adi maxaa kaa galay?
Maxaa problemka u xalinaysaa?
Adiga maxaa problemka u xalinaysaa? Maxaa kaa galay waxaas?
Wuxuu dhibano u yahay wax dad kale ku dhacay.
Wax dad kale ku dhaco dhibana u yahay. Maantaas inta ku yimaado ku leeyahay, wallaahi waa guursan lahay, ninkii hebelaa soo garan maysa. Ha, naagtii baa inta mataqaan maanta gaarigeeda qaadatay, derbi ku dhufato. Oo hadday ku dhufatana maxaa kaa gala adiga? Wax la guursan la'ahay wey. Marka waa mentality, waa jiro waay.
Laakiin saameyn way kugu yeelanaysaa. Midda labaad maxay tahay?
Midda labaadna waxaa waaye dhowr waaye. Midda labaadna waxaa weeye qof baa financialka soo gelaya iyo dhaqaalaha uu ururinayo ya wuxuu aaminsan yahay uma quuraba nafsadiisa inaa ku guursado.
Ku wadaa?
60,000. Meeqa nin baa taqaanayo magaalada jooga oo mataqaanaa intaasoo sana shaqaysanayo ma guursan karo?
Cilladda
Waa qaali buu ku leeyahay niyo, costing waa qaali, naagan very expensive wey.
Lacag buu ka baqayaa.
Lacagtu ka baqaya.
Waa imisana guurkooda imise maraya?
Ya.
Guurka imise maraya?
Waxay ku xiran tahay qoladaa gorgorinaysa.
Hadda guur maxaa ku bixi karaa? Waxyaabahan fiirin fiirin buu ku jiraa.
Si gooni aan kuula tali doonaa.
Wallahi dhalinyarada dhan la tali, dad baa ku daawanaya. Imise guurku maraya maanta?
Ama maragga baash ka baqayaa ka mid tahay.
May, intuu marayaa ka fekeray 50,000 nin sameeyay.
Fiiri Fiiri, Bahashu price male, guurku price ma lahan.
Balku waa qaali oo malanaya. Qofka is wadataan wey.
Guurisku labada qof oo isguursanaya bay ku xiran tahay. Laba qof baa waxay isku guursanayaan si simple ah, Ilaahayna waa barakeynaya.
Si simple maxaa ku daa?
Si fudud, macnaha qarash yaray isku guursanayaan.
Intayoo kaleeto.
Nin baa gabar wuxuu leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, guri yarna aan dhiganno, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, qada yarna aan samaysano, dad yaroo familkeena u yeeranno, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, $1,000 laba. Asagoo dhan ba waxaa laga yaabaa maca gurigiisa wixiisa oo dhan $15,000 inay ku baxdo. Some problem ba arkinba, because gabadhii asagaa same page ah, isku meelay u socdaan.
Waa isfahmayaan.
Haa, reeraha qaarkood haddaa u gashana hadde qiiq baa kaa baxaya.
50,000, 60,000 baa kaa baxa.
Ma waxaa lagu leeyahay gabadhii hebel, reer hebel baa la guursanaya. Hayo, haddii la guursanayana waxaa la rabaa guryahaas qaaliga cusub waa in la dejiyaa, gurigaasoo waa in alaabta intaa la dhigaa, waa in intaa sooriyo loo bixiyaa, waa in intaa hebel waa in la siiyaa, waa in arooska intaa lagu dhigaa, waa in intaasoo invitation ka soo baxdaa. Waa intaasoo hebel waa inay heesaan intaasoo mataq.
That's too much. Kuwa ma geli karnaa, hawsha adagtahay niyo.
Ya.
Kaas waa inuu ka heesaa.
Kuwaasna kuwa ugu furiinka badan waa.
Okay, fasahaadku ku badan.
Fasahaadkaas ka dhaca meesha maaragtay iyo qashinkaa la sameeyo.
Naclad baa ku
Dagaalka habeenkaa ka dhaca meesha ka dhaca, qarankaa markuu baxo ka dhaca, akhirku isku furaan.
Believe me, anigu waxaan ka qayb galay kontomeeye ka badan baan ka qayb galay.
Aroosyadii waaweynaa.
Odreysadii waaweynaa, qaar la heesay, aan qadooda tagnay, kuwa aan qaraabo la nahay, kuwa aan saaxiibo la nahay, kuwa mataqaanaa
Aroosba aroos intuu ka weyn yahay waa ka furiin badan yahay.
Aroos baa waana ka furin badan yahay. Because markuu faanku bato oo kibirku bato oo dhaqlahu bato oo baladu bato, dagaalkaa badanaya, shaydaankaa badanaya, baladaa badanaysa, familkaa isdiriraya, safaradaa badanaya, honeymoon-adaa badanaya. Markaasaa waxaa arkaysaa waxa la aadaya Hawaii baa loo kaxeeyey, iyadoo intaas kuma miskiinkii la aasay yah.
Miskiinka minus buu ku jiraa.
Minus maahane, wixii credit card u haystay waa la geliyey, wixii urursaday waa la bixiyey, islaamuhu hooyooyinku waxay keeneen waa la baaba'shay, wixii dhan waa la baaba'shay. Waxaa laga yaabaa familkaas, familka waxaa ku samaynaya inaysan gabadha one penny ku kabin baa laga yaabaa.
Aysan ninka ku taageerin.
Hooyadood iyo walaalaheed, dadkeeda inaysan ku kabin.
Ninka Minnesota jooga.
Opposite haddana waxaa ah gabdho waxaa jira niman la guursadaa jiro oo gabdhuhu ayaga waxooda samaystaan.
Sidee?
Tusaale ahaan, dhaqaale ma haysatid, laakiin ninka way jeceshahay. Everything ayadaa bixinaysa, laakiin magaca ninkaa la siina, waxaa laleeyahay.
Ayada xoogaa haysata miyaa?
Ayadaa xoogaa haystaa.
Nin kuwaasa lada kuwaasa fiican be.
Kuwaas lama wada helo.
Waa yaryihiin. Haddaa mid aragtid balniya dhalinyara baa Soo wargeliya.
Soo wargelinaya.
Nin kuwaasa laakiin waa kuwaasa fiican.
Very smart gabdho waxaa jira very smart ya oo mataqaana arooskeeda iyo waxeeda hadda markay inta shaqaysato, professional tahay oo Ilaahay wax siiyey, qof nadiif ahoo, maxaan ku idhaahdaa, ay guursato oo ehludiin ahoo, maxaan ku idhaahdaa, qarashku ma og tahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa Khadiija ya arigu u raacay, isagaa u safri jiray, ma fahamtay? Marka kharashka in la bixiyo, ninku inuu bixiyo keliya muhiim maahane, dadku dad nadiif oo isguursanaya Inay yihiin oo qofkan ay u socdaan inay family dhistaan, aysan faan iyo ummado kale in la iska dhiso iyo problemadaas mataqaana uma fiicna.
inay yihiin. Maxamed, qolada dhexaa aada ugu dheeraanay.
Qolada ugu dhibka badan.
Qolada ugu dhibka badan weeye. Dhalinyarada qaar waxay guurka uga baqaan, ma isdhihi kartaa inay gabdhaha ka baqaan, bacdamaa wadanka xoogaa iska dhib badan yahay oo rag badan sharciyadii ku waayeen oo qaar badan xabsiya ku galeen, gabar tiraahday u iriixay ama u imagacisiiyey ama number badan maaha, laakiin waa number yar, laakiin cabsi ku beeri kara number banaanka jooga. Sidaa sheegaysid ba haddaan ku raaco oo nin dhalinyarada saaxiibtiin intuu kuu yimaado ku yidhahdo, "Nin gabadha way i xirtay, sharcigii baa iga daahay, gabdhuhu waa saas, waddankan iska ilaali," ninka hadduu ku yidhaahdo, xoogaa cabsi baa imanaysa. Sidaas la midana Maxamed, gabdhihii dhinaca kaleta iyaguna saaxiibadeed bay arkeen oo duruufahan ka sheekeyn la nool oo furiin iyo guur u dhaxaysa oo silicsan oo ninkii taageeri waayay ama iyadu ninka intay ku calafyo isku xumaaday labada dhinacba baa waxay saameyn ku yeelanayaan kuwa iskaabula ah. Marka waxaa kugu dhacasa sidaa sheegaysa dadka kale problemkooda inaa xalintooda ku wareertid. So cabsida ah sharciyadda iyo waddanka nidaamkiisa iyo haweenkii iyo raggu ay yidhaahdaan way miciyeysteen, saameyn ma ku yeelan kartaa guurka iyo furiinka?
Horta hal ogow, horta waagii hore wadamada waqtiga aan nimid saasoo kale mar walba qoladii cusub ma aragtay, arrimaha sharciga saameyn bay ku yeelataa. Runtiina nimanka iyo badanaa nimankaana u badan dadka baqa oo dhahaa mataqaana guurka ka baqa. Runtii gabdhuhu ugama baqaan, maxaan ku idhahdaa, nin buu uu ku xirayaa, nin ugama baqaan, sharci ahaan ugama baqaan, laakiin isaga shakhsiyaddiisay ka baqaan. Maanaa qofkan qof fiican ma yahay iyo waxaasay ka baqaan, dhaqankiisu see yahay iyo dabeecaddiisa waxaasay ka baqaan. Laakiin opposite nimanku waxay ka baqaan, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, qaabka sharciga oo kale in mataqaana naagtu ay xiraysaa, ninku inuu mataqaana waqtiga hore nimanku waxaa jiri jirtay ninku markay xaaskiisa isqabtaan, ya xaasku maanta oo dhan hadday wax sheegayso, khaladaad badan sheegayso, nimanku ma ka baqi jirin, dan kama lahaan jirin. Hadda marka waddankan xoogaa sidii hore maahanoo dad waxaa bilaabatay ninkii baa welwel qaba. Hadday gabadhu tiraa guri iiga bax, raadi wuu cararaa, maxaan kaaga baxayaa iyo maxaa khaldan iyo ma jirto. Marba hadday tiri iiga bax, booliis bay rabtaa inay iigu yeerto. Macnaha nimankii rucbi waxaa ku dhacay uusan xaaskiisi wajihi karin, uusan dhihi karin Maxaa ka hadlaysaaba?
Anaga tag. Bax maxay tahay?
Bax maxay tahay, moogtaa? Marka Cabsida marka waxna waa ka jiraan, laakiin ma badna.
Cabsida maxaa ka jira laakiin?
Fiiri, ma badna. Gabdhuhu markay xanaaqaan Ilaahay baa u abuuray. Maxaan ku irahdaa, waxay marayaan mataqaana marxalado badan bay marayaan, way kugu xanaaqi kartaa qofka. Laakiin iga bax hadduu ku dhaho, inaa xoogaa relief siisidoo mataqaana inta ka tagtid usoo noqotid oo kale, it's okay. Laakiin maxayba aniga ii tiri bax?
Waa cararaya.
Ya mana ileedahay bax?
Reerkiisoo dhan inuu ku burburiyo. Qofka relief la siiyaa, guryo xolo ciriiriyaa la wada degan yahay, xoogaa ha nafisto. Laakiin inaad ka soo dhaxday iyo inaad tagtay maanta soo noqoto oo unless hadda qoftii outrageous ay noqoto. Dad waxaa jira dumarka qaarkood hadday xanaaqaan dad khatara noqoto, laakiin mar walba waa inaad adigu tahay ninkii problemka xallin lahaa.
Adaa soo guursaday.
Haddaa soo guursada, gabadhaadi xalisaa. Haddii xataa caawa ku tiraada iga bax, oo habeen dambe ku tiraada iga bax, oo xataa ku tiraada ii imaanin, xataa dhowr bir haddaa banaanada ka joogto, markay xoogaa miyirsato la soo hadashid, xaaji, okay ma tahay oo reerkeena Marba saa reerka ha duminin oo inaa adiga problem xalli ka raadisid.
Laabta.
Laakiin nimankii the time ba la yidhaahdaba waa maxaan ku idhaahdaa conflict dhacaba. Ha, naagaha waxaan la guursan lahay ninkii wardheerahaba guriga laga cayrshay. Haddii guriga laga cayrshay, Maxaa guriga kaa gala adiga?
Maxaa guriga kaa galay?
Kaaga ma xagsatid moogta, ma garatay? Marka waa qisaan kuusoo gabagaynaya, qisa yaroo aan aad uga helo oo YouTube ku jirto, la yidhaahdo nin walba gurigiisa bacaac buu ku joogaa, ma daawatay?
Bacaa buu ku joogaa.
Marka conflictiga mar walba waa dhacaya. Aan kusoo gabagabeynaynaa. Qisadan qiso dhab oo dhacday weeye. Nin iyo xaaskiisa isqabtay. Markay isqabteen oo isdirireen baa waxaa dhacday in, maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen, ninkii ay guriga iga bax tiraahdo. Kadibna asagu mataqaanaa uu guriga isagu ka baxo. Kadib haddana mar labaad isku soo noqdeen. Sidoo kale haddana mataqaanaa ii sheegeen, waxaa dhacday gabadhii sidoo kale mataqaanaa ninkii booliis ugu yeertay. Dagaalki waa ballaartay. Dagaalki waa ballaartay. Dagaalki markuu ballaartay baa waxaa dhacday ilaa booliiskii baa wuxuu yidhi marka wixii hadda ka dambeeya de guriga qofkii markaa ku qoran. Wuxuu ninku sheegay inuu asagu Guriga isagu mas'uul ka yahay oo ku qoran yahay oo isagu kirada uu bixiyo.
Guriga mas'uulka yahay.
Marka sabab aniga aan u baxo ma jirto. In systemkii bahalka fahamsan buu ahaa. Kadib gabadhii waa carootay. Waa taqaana gabar markay carooto, islaan waa yeelo ay qaraabo yihiin bay u tagtay.
Guriga waa laga soo saaray, booliska ka soo saaray.
Booliskii ahaa booliska waa ka soo saar, ka bax baa la adaa fududaa la yidhi, sababtoo ah mar Waana single markaas.
Waana single miya? Carruur ma joogto?
Carruur waa joogtaa, carruur waa joogtaa. I think laba carruur waxbaa u joogta. Marka laba carruur waxaasa u joogta, laakiin iyadaa ilaa dagaal baa meeshii jira, moogta. Laba carruur waxbaa u joogtay. Marka soo saar baa la yidhi, soo bax adiga. Waxay u tagtay islaan waa yeelahay u tagtay oo Oo qol degan.
Oo qol degan.
Islaamaha waa taqaanaa Soomaalida ahoo guryaha keligoo degdegan waxay u badan yihiin sariir yar oo jimbaara baa iridda u taalla.
Baa iridka u Ama fadhi.
Ama fadhi badan, laakiin jimbaar baa u taalla. Fadhiyadoodana way haystaan badanaa, martidooda iyo waxaasay ugu talagalaan in mataqaanaa ama iyagoo laftoodaba inay isku kala bixiyaan intay qolka aadi lahaayeen, inay isku kala bixiyaan.
ay ku seexiyaan
Adugu waxaa dhacday islaan ay qaraaba yihiin bay u timid.
Islaan ay qaraaba yihiin ba u
Waxay tihi ninkii waa isku soo dhacnay, booliis buu igu yeeray, isagii bay saartay eedii wixii oo dhan. Aakhirkiina kolley markaa qofkii lasoo saaro baa un dembiga iska leh. Laakiin actually guriga ninkaa ku qorna, ayadaana booliiska wacday. Aduu finally habartii bay u tagtay. Markii maamadii u tagtay waxay samaysay, maamada hadda waa taqaanaa maamadan.
Waa soo dhaweysay horta.
Si fiican bay usoo dhaweysay. Maalinta u horreysay waxbay soo dhaweysay, shaah yar bay u karkarisay, xoogaa baa mataqaanaa odaygii lala caacaayay oo la yidhi haa saqajaan xun weeye oo wuu ku dayacayo, waa ka warqabnaayo, nimanka dhan baa saas Haay, waa lagaa furayaayo, saan kuma noolaan kartid oo ehelkaa loo yeerayaayo, waxyaabihii caadiga ahaa ee la isu sheegi jiray.
Waa kaa furaynaa. Niyadda loo dhis.
Niyaddaa lasu soo dhisay. De maamadii maalintii markii habeenkii soo dhaweysay, subaxii adeegsi bay ku bilowday.
Adeegsi.
Haa, naa bal adaa bal noo kari, mataqaanaa, shaah noo kari, quraacda noo kariyo, naa bal waxaa noo karaysaa, mataqaanaa, ii sheegeen Bur noo dub oo bal canjeerada noo dub oo bal Boorash igu tuuro.
Bur noo dub. In yaroo boorash igu tuur.
Bal masquulaha naga soo dhaqo ilaa hadda
Guriga keligiis iska bixi baa lagu yidhi.
Haa, maxaan ku idhahdaa, baa hawsha wada oo mataqaana xoogaa markay joogtaba mataqaana noo soo adeeg oo wixii problemkii xaafadeedii yaalay oo ninkaas ugu soo carartay shidadii dagaalkii bay habartan ugu soo gashay.
Shaqayso. Ay ninkaas uga soo carartay. Waa fariisan weyday.
Waa fariisan weyda, haa. Habarta waxay tiri markii dambe horadii ka baxa guriga, ma ogtahay, wareerin aan intaa ka badan. Habarta way shaqadii bay dhibsatay. Waxay tiri aniga maadaan kuu shaqeeya, maadaan ku haynayaa bay tiri. Adiga ma aniga Maanaa cunada ku karinaya.
Mana cunto ku karinaya.
Laa, islaanta waa yeelka ilaah baa ii kaa keenay, xoogaaga noo shiil shiil. Haddaad shiilna orod naga tag, moogta.
Ninkaaga ku laabo.
Ninkaaga tag.
Asoo doonto.
Maxaa soo doontay? Gabadha very smart bay ahayd, qof caqli badan bay ahayd. Markay aragtay noloshaan Xaalku iyo dad bay wacday, saaxiib bay wacday, qaraabay wacday, wax ka naxaya iyo wax dan kale Ya iyo wax soo dhaweynaya midda miyaa lagu furay?
Xaalku sii. Ma jirto.
May, lama furin, waa soo xanaaq. Ha, wali laguma furin.
Qofna kaama naxayaa leedahay.
Qof kaa naxaya ma jirto.
Maraykanka.
Maraykan qofkaa naxay. Haddaba naag gurigeedii ilmaheeda ka soo tagtay yaa haynaya?
Tii shalay kugu dhiirigelisay ninka iska cayris kuma soo dhaweyn.
No, ma soo dhaweynayso. Markii dambe very smart bay ahayd, waxay samaysay dad ehelkeeday wacatay, niman qaraabadeeday wacatay, waxay tiri, "Niyo, ninkii waan isdirarnay, hana la heshiisiiyo." De qoftii Ilaahay baa sidii markaas wuxuu uga kiciyey, uga bixiyey mataqaanaa.
Ninka loo keena.
Meesha ninkii baa loo keenay. Ilaa hadda reerka waa degan, wax shidaana kuma ogi.
Waxbay baratay laakiin.
Waxbay baratay, cashar bay baratay.
Maxamed, qaybta ugu dambeysa, dadka waaweyn haddaan kusoo gabagabayno, ayaga furiinkooda muxuu ku yimaadaa?
Aad iyo aad. Dadka waaweyn dabeecaddu isbedesha.
Ee adig kaa waaweyn.
Aniga wixii iga waaweyn, aniga intaan ugu yara.
Adintaa ugu yartahay.
Intaan aniga ugu yara.
Furiinkooda muxuu ku yimaadaa?
Dabeecadda isbedesha. Dadku markay weynaadaan ya oo aad u weynaadaan, dabeecadda isbedesha, dulqaadkaa yaraada. Laakiin dad badan baan fahamsanayn oo ayaga dadku waaweyn laftooda ah bas waxay fahamsaneen, war adu dabeecaddaadi baa isbedeshay. Midda kale, waxaa laga yaabaa service badan uu heli jiray waagii gabadhiisu xaaskiisu yarayd, waagii xaaskiisu yarayd service badan oo ay heli jirtay uu heli jiray. De ma helayo, iyada lafteeda xoogaa way weynaatay.
Serviceka badan muxuu ahaa?
Serviceka cunadeeda u keeni jirtay odageeda, mataqaanaa, maxaan ku idhahdaa, sariiraha ugu fiicnaan jirtay, ugu roolaan jirtay, maxaan ku idhahdaa, cunno fiican bay u karin jirtay, hadal macaan bay ku dhihi jirtay. Waxaasoo dhan wax badan buu waayaya odagii. Sidoo kale islaantiina waxay waayeysaa wax badan odag waxay ka heli jirtay. Adagu sii gacan adkaanaya markuu weynaado ya.
Wuu gacan adkaanaya.
Adkaanaya.
Waxaa kama baxaya.
Maalintaas maxaad rabtaano, maxaad i weydiinaysaano, lacag badnidina oo shiddo badnidina oo hadalka maamadu dhibsanaya. Maamooyinkuna way hadal bataan, odayaashuna waa hadal yaraadaan marka la weynaado, dumarkuna waa sii hadal bataan. Maxaan ku idhaahdaa?
Maamooyinku, odayaashuna waa hadal yaraadaan.
Hadal yara.
Waana gacan adkaadaan.
Waana la gacan adkaadaa. Marka awareness marka ma jiro oo dareen ma jiro ah, war waa weynaateene, waxba iska kiin bedelay ya.
Lagama
Waxba iska kiin bedelay, isma dulqaadanaya. Marka dulqaadkaa yaraanaya. Taasaa marka waxay keenaysaa in labadii qof dhaqso isku dhacaan, dhaqso inay isku dhacaan, furiinkoodaa soo degdegaya, hadalladii iskama fiirsanayaan. Waxaa laga yaabaa ilmahoodii waaweyn hortooda inay ku wada hadlaan. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa si ugu naxariisan jiray uguma naxariisanayo, iyadoo say u naxariisan jirtay uma naxariisan. Marka saddex shay baa keeni kara marka: da'doo weynaata oo dabeecaddoo xumaada, iyo mental health, dadku markay sii weynaadaan mentalkooda, caafimaad ahaantooda, marka dhiigkarka iyo sokorta iyo mataqaanaa walwalka iyo walba qofki isma og wuu xanuunsan yahay, qofki isma og wuu xanuunsan yahay. Iyo midda saddexaad oo ah, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, qaabka livinga siday u nool yihiin ya baa wax isbedelaya, isaan waa ciloobayaan. Waagi hore ilmahooda iyo dadkooda ku dhex jireen moogta. Dan marka ilmaha iyo dadka oo dhan kaa kala tagaan, adiga habarta isu soo hartaan, ya odayga habarta isu soo haraan, dagaalkooda joogtuu noqona. Koob baa meel dhigaysaa, islaantaa qaadaysa, adag waa qaracmaya.
Koobkii iga qaatay.
Yaa koobkii qaatay?
Koobkaygi mee?
Ah, taxigu meel dhiganaya, telefoonkiisa inta ka qaada meel dhigaysa, markaasuu qaracmaya. Markaas iyaduna marka ruuxi telefoon buu ahaa ma dhahayse.
War maxaa la qaylisaa?
Maxaa la qaynaysaa? Marka labadoodaba waxaa ka dhimanaya dulqaadkaa dhimanaya.
Dulqaadka yaraanaya.
Dulqaadkaa dhimanaya, lexjecladaa ku badanaysa, dulqaadkaa yaraanaya, afxumadaa ku badanaysa, cudurrana waa ku dhacaya ayaga. Marka taas marka waxay keenaysaa, ma badna marka dadka waayeelku aad isu furfuro, ma badna, laakiin ayaga waxay sameeyaan iyagoo isqabay kala guuraanba.
Magaalada kala degaan.
Waa magaalada kala degaaya, sababta ma wada noolaan karaan. Averageka dadkeena oo waayeelka oo isqaba oo magaalada jooga 1% ma dhanno dad isla degan. 1% ma dhanno.
Waayeelku waa kala guureen.
Waa kala Waana la isqabaa, ha.
Waana la isqabaa. Isma furo.
Ah, ah, aan isu soo ducoonaydaasa lagu hayaa.
Inay wada joogaan sabay ahaan lahayd, iyadu iska qurux badnaan lahayd.
Way qurux badnaan lahayd, laakiin environmentiga ma aragtay, oo environment guryihii waa ciriiri. Maxaan ku idhahda, ii sheeg, midda kale meelay ku kala nafisaan odayaashu inta subaxii baxaan bay waxay aadayaan mataqaana, ii sheegeen, waxay aadayaan mataqaana meelo lagu soo sheekaysto. Iyo wax kaloo problemka u badan oo kaloo iyaga dhex maran waxaa waaye financialka, ma aragtay, wax incomeka soo gala. Labadooduba sida dadka kaloo dhan waxay kala saman yihiin. Habartuna problem kale xalinaysa, odaguna problem, mid walba xoogaaga asaga soo gala ya.
Asaa gaar u hore.
Asaga gaal u leh. Marka waxaa guryaha cidladaa loo kala degay wax kale ma ahan, qofman inuu qof wax ku darsado ma rabo.
Okay, dhaqaalaha.
Dadka intaa isla Shuqul iskuma leh.
Lasmana bilo.
Adna haddaad esayda qaato, anna esaydan qaata, waxayna noo kala gurna kala wadi wey, ma garata? Waxba iskuma lihin. Taa marka waxaa kasii daran dadka dareenkii waxaa dhintay. War dadki intaas sano, 40-ka sano, 50-ka sano soo wada noolaa oo haddana wax naxariis aan isu haynin.
La isku duceynaya.
Ducada xataa maaqasa u jiri doonto, laakiin macnaha Dareenkii ahaa, mataqaanaa, odag waxaa laga yaabaa xaaskiisa intaas ilma u dhashay, inta subaxii wax see tahay inuusan dhihinba xataa.
Muddo lama hadlin buu ku leeyahay.
Ah, ma danba kama le. Islaantana sidoo kale dan kama le. Hadduu odagu jirrado ama habarta xanuunsataa, ilmaha lala wacaya leeyahay, bal habartii soo fiiri ama odaygii bal war ka warqabtaa, odaygii baa xanuunsan baa leeyahay, ama ciyaalka u sheega.
Waana la isqabaa.
Waana la isqabaa.
Caadi baa loo kala guuriy.
Caadaa loo kala guuri.
Firaashada la kala qaatay.
Firaashada la kala
Kuwa inaga nala midkaay, ummadaha kale caddaanka waa sidee iyagu isku dul dhintaan?
Waa waree, waa waree, hawl kale aadna gelinaysaa.
Markaas is jeclaadaan miyaa?
Maya, fiiri, annaga waxaan iyaga uga qolyahan ajnabiga aan uga duwannahay waxa waa ajnabigaani bay 18 buu ilmihii kala diray. 18 buu kala diray ilmihii.
18 jir buu ku diray.
Ha, dhaafi yiri asiga iyada. Marka waa dad isla soo jabay oo isla nool, waa yeel, waxaa arkaysaa isku qol bay degan yihiin. Maxaan ku idhahdaa, badanaan ogow generationadoo dhan dadka u badan, muslim ahaada ama gaala ha noqdaan, dadka markay over 60 gaaraan ama 55 ba wixii la gaaro, furiinku waa high wa, because way adagta mar walba dadka waa yeelka inay wada nool yihiin, way adagta, wax adag waa. Laakiin dadka ajnabiga waxay nooga duwan yihiin, way isu dulqaadanayaan. Mar kaftan ma daawan miya? Mar oo oday oo caddaan oo waxaan daawaday, mataqaanaa, ii sheegeen, xaaskiisu hani dhihi jira, moogta, hani see tahay, moogta. Marka ilaan odagan habartan magaceeda waa horba iloobay, ilaa 30 sano ka hor buu iloobay. Waxaa ku dhacay xasuustii. Waa iloob magaceeda, moogta.
Haniduu ugu hayaa.
Hani buu ku dhahay, hani buu dhahaa, magaceedaba hani buu u yahay, moogta.
Mar dambe magaceeda ma aqaan qofka.
Markii dambe, maalin dambe la weydiiyey, waxaa la yidhi, maxaan ku idhahdaa, xaaskaaga magaceed? Markaasi it was long time ago marka igu dambeysay, laakiin honey is better, mogta, hani bay ku fiican tahay bi. Marka macnaheedu waxay isdhahayeen, ereygii isdhahayeen Bay la qabsanayaan.
bay la qabsanayaan.
Macnaha waxa kala dan kama duruuftooda isku khasban, noloshooda isku khasban, way isla joogaan, way isla sheekaysanayaan, waxbay isla daawanayaan, way isla lugeynayaan. Taas real life ay dadka mataqaanaa ku nool yihiin. Taas mataqaanaa midkood dhimanayaan. Marka taasuu naga duwaya. Marka dadkeena Soomaalida ahay, dadka waayeelka ahay, average-ka ya odayaal islaamahooda waaweynaa qaba waaba yar yihiinba.
Waa yar yihiin.
Waa yar yihiinba. Iyo wax walba ogow, mahada wax walba oo lagu dhiso, mataqaanaa, dad iska dhis ya.
Nacabuufi.
Nacabka buufi, maxaan ku idhaahdaa, ii sheegay, heblo qalbi jebi, kuwa maaragtay, maxaan inta daama, inta alaabo waxaysan awoodin deyn kusoo qaataan bay waxay gabdho kaloo masaakiin oo guryahooda iska fadhiyo oo mataqaanaa nimankooda wax badan aysan awoodin baa maanta o dhan loo dirayaayo, qalbiga looga jebinayaa. Maantaasna qofka gabdho badan ba waxay ku mashquulsan yihiin inay qof kala dulmiyaan. Waa dulmi.
Dulmi.
Ha.
Waxaa leedahay gabadhii xoogaa Ilaahay siiye waxeeda ha qarsato.
Fiiri midda kale.
Ise reer ku dhibaateen.
Fikir ogow, mar walbo aad dad kale dulmiso, adiga ilmahaaga iyo reerkaaga ka jaranta.
Soo dulmiga marka wuxuu noqonayaa wixii quruxda badnaa ee heshay inaad dadka ku faanfaanto oo Waa xaaraan.
Faan ma fiicna, faanku ma fiicna. Faanku xaaraan waa, dadka inaa faanta ceeb waaye, waa xaaraan waaye, doqonnimo waaye, ma fahamtay? Qofka waxaa la rabaa wixii qurux badan oo adigu aad haysto, qofkaad gurigaaga kugu yimaada dhib ma leh.
Ha arko.
Ha, maasha Allah ha ku dhaho.
Xataa qofkaas waxyaabaha qaali qaaliga iyo haddaa rabtid yuusan arkinba, fadhiga ha ku ekaa.
Midda kale, waxyaabaha macaan iyo haddaad nin fiican qabto, haddaad gabar fiican qabto, haddaad guri fiican qabto, haddaad ilmo fiican qabto, you need to hide, inaad qarsato waay. Dadaan waxaan haysanin ka waran qofka toddobada dhala ama shanta dhalay, shantaba ama toddobadaba ay alkulistiyaal ka noqdeen oo xabsiyada ay ku jiraan.
Waa isha bini aadamku ay dhib badan tahay.
Isha bini'aadanka, haa. U fiirso, 90% ani ma dhahay kulligood waay, laakiin dad badan, dad badan waxaan aaminsanahay dhibka ku dhaca dulmi ayagu ay geysteen inay tahay.
Dulmi baa laga jaraya.
Yes, dulmi baa laga jaraya. Marka haddiiba adduunka looga jarayo wax fiican waay, in aakharana lagaga daba tagaa daran. Markaan gabdhaheenna iyo dad iyo dhammaanba iyo maca ragga laftiisa.
Faanka la iska
Faanka iyo dulmiga iyo in dad la dulmiyo, maaragtay. Waxaan waa wax kaa daba imaanaya.
So marka dulmiga waxa wax ku dulmin kartaa waxa haysatid inaa ummadda aadan haysan ugu faanto waa dulmi.
Ku dulmi waay, haa.
Dulmi.
Dulmi waay.
Maxamed, si kaleeto haddii aan su-aal kaleeto ahayd mar kale inaan ku weydiiyo, maanta ku weydiiyo, gabdhaha dhalinyarada ah ee iyo wiilasha dhalinyarada isqaba ee si lamid ah nolosha faanka iyo aragta iyo nacabuufiska aan ka hadlaynay soo hoosgelaysa, ee gabadhu laga yaabo iyadoo nolosha ay ku nool yihiin iyadii wiilka ay isqabaan ay iska adag tahay oo biilasha ku nool yihiin, qoladii awoodada alxamdulilah Ilaahay baa siiyey, laakiin kuwaan awoodin ee gabadha laga yaabo inay tiraahdo, iyadoo dee biilkiiba uu adag yahay, ay tirahdo waxaa u baahanahay gawaarida waddanka ugu qalqaalisan, gaarigii la rabay inaad danaheeda ku fushatana uu stress nolosheeda ku hayo oo paymentgiisa ninkaana la rafaadsan yahay, iyaduna la rafaadsan tahay, ilmaha hadday imaana ilmaha payment intuu u baahan yahay iyo inta ilmaha la gelinayo paymenta gaarigu ka badan yahay, iyaga taladaa siinaysa maxay tahay?
Horta waxaan dadka kula talinaya, weliba gabdhaha iyo wiilashaba, khaasatan weliba gabdhaha, waxaadan awoodin dusha iska saarin.
Maxaadan awoodin marka?
Waxaadan awoodin maantoo kale, adoo dhan incomeka idin soo gala reerkiina income yar waay. Haddaa BMW soo qaadatid oo guri low income ama guri kira ah hortiisa ku parking garaysatid, taas ceeb, xataa isma qaadan karaan. Adduunka waxa standard loo noolyahay, qaabqaabaa loo noolyahay. Marka guri kira aad degan tahay, gaari yaroo fiican oo mataqaanaa bishii 300, 400 aad iska bixin kartid oo aad awoodaan haddaad soo qaadato qurux badan.
Ama pay off 10,000 dollar.
ama Pay off oo hal mar inta gadatid aad samayn kartid. Laakiin capacity haddaad tidhaahdid, ani 3000 baa isoo gasha, laakiin 7000 baan expenseskayga ka dhigaya, ya Yaa 5000 kaa bixinaya?
Macquul ma. Waa sida aad sheegaysid, Section 8 inaad degan tahay, parkingkana uu ku yaalo Range Rover, BMW, Mercedes Benz, waa sawir noocee ah communitygeena markaa fiirisid?
Ma hadow, arrin dhabaho aniga aan taagnaa baan kuu sheegi.
Maxay tahay?
Nin baa public housing deganaa, public housing buu deganaa. Gabar buu qabay. Gabadhii waxay tiri, "Waxaan u baahanahay in gaari BMW la ii soo qaado, BMW in la ii soo qaadaan rabaa." BMW isagu ma soo qaadi karo, iyadana ma soo qaadi karo, credit midkoodna male. Wiila ilma adeer yihiin oo xoogaa credit fiican lahaa baa BMW u soo qaaday. Waxay ka dhacday Minneapolis bay ka dhacday. Fiiri moralka gabadhan, BMW bay rabtaa, laakiin public housing aad degantahay, guri public housing aad degantahay.
Public house waa guryaha freega ah. qofkaan aqoon.
Guriga free Maahane, waa guryaha adigu low income-ka, dadka income-koodu yar yahay.
Lacagta yarta ah.
Ha, guryaha lacagta yar bixiya, 30% inaad bixisid. Haddaad $100 samay, $30 lagaa qaada.
Qofkaan aqoon inta saa ha u fahmo.
Ha, saas qofka ha u fahmo. Haddaad $1000 samaysid, 300 lagaa qaada. Macnaha income-kaaga buu markaas mataqaanaa guideline leeyahay.
Baa lagu fiirinaya.
Ha, gabadhii inta tagtay bay waxay u tagtay qoladii buildingka, bay tiri, "Gaari baan soo gatayoo stickerka in la igu dhejiyaan rabaa." Ilaa parkingka sticker uu rabaa, ilaa BMW lama dhigi karo wadadii moogta.
Waa run.
Noo keen baa la yidhiyo. Markii loo keenay, maba ku qornidba meesha, adiga kuma qornid. Waxaa la yidhi, adiga baabuurkan kuma qornid. Maya, waa guest ahaan ha la ii siiyo, nin baa iiga tegey. Markaas guestigana one month waa ma fahamte. Marka waxay tiri, "Gaarigaan anaa haysta, ilaa ha la ii siiyo." Waxaa la waa yahay, waa lagu siinayaa baa la yidhi. Dhib male, waa lagu siinayaa, laakiin baa la yidhi gaarigan ya maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen magacaaguusa ku qornayn meesha ma ooli karo. Bil baan ku siinaynaa asa guest. Bil guestiga bil baa lasii bahalka loogu dhejiyey. Bishii markii loogu dhejiyey, sticker yar baa ku dhegan oo maanta moogtahay baa ku dhegan, aaba ilowdayba ehe.
Way ilowday.
Ee ilowday. Ilaa bil kadib waa inaad meesha ka qaadaa ama mataqaanaa ha Ama kala raadsataa.
ama ama mid kale raadsan.
Waa la tow gareeyey habeenkii.
Waa laga tow gareeyay.
Waa laga tow gareeyey markii la ogaa 30 days inay waa la tow gareeyey. Waa la ceshay gaarigii, waxaa lagu ceshay dealerkii. Lacagtii lagu soo gaday ya over 35% ya buu lose gareeyey.
Gaarigii?
Ha.
Muddo yar gudaheed.
Bil gudaheed. Waa taqaan haddaba.
Gabadha waxay tiri, gaariga ha laga celiyo maadaama
Ma haysan karto, ma haysan karto. Marka fiiri, problem waxaa dhacay: number gaari waa la tow gareeyey, number 2, guriga ay degan tahay right maahan, number 3, sticker uma heli karto 30 days.
Gaariga kuma qorna.
Gaariga kuma qorna. Number 4, gaarigii marka la ceshay used buu noqonayaa. Marka meeqay 35% ay lose garaysa almost waxaa ka soo qaad 50,000 hadduu ah gaariga.
Ninka creditsaa dhimanaya.
Ninkii creditkiisaa dhimanaya. Marka mas bay meesha marka waxaan ka wadaa, qof walba waxaa fiican, war adiga capacitygaaga beenta iska daa. Beenta aan isku qancinaysid, waxaadan lahayn waan leeyahay ha dhihin, waxaadan haysan ma haysatid, dharaadan aada goyn karin ha xiranin ya.
Be realistic.
Be realistic. Qof caadiga sidiisa u dhaqan. Wixii Ilaahay ku siiyo cun, wixii aad gadan karta gado, waxaadan garan qofkii wax quruxsan badan aad aragtid, maasha Allah dheh, ku farax qof walaalkaayo wax haysta haddaa aragtid. Laakiin inaad caydo iyo inaad maxaan taqaana dulmiso iyo inaad mataqaana la tartanto iyo inaad competition ku noqoto, waxaas oo dhan maxaa ku gelinaya? Marka dadkayga waxaan rabaa inaan idhaahdo, joojiya tartankan doqonnimada ah oo mataqaanaa self adigo aad mataqaanaa isku kalsoonayn oo maalintaas oo dhan heblaa kaa fiican, heblaa kaa fiican. Cid kaa fiican ma jirto. Meeqaa milyaneer ahoodo hadda fakri ah ya, meeqaa fakri ah oo Ilaahay lacag siiyey. Marka markuuse Ilahay wax ku siinayno, alxamdulilah. Markii wax lagu siiyana, alxamdulilah. Marka ha la isku kalsoonaado qof walbowna waxa adiga aad waxaad haysato.
Noloshaada nolol.
Noloshaada noolow, ha noolaanin dad kale noloshiisa.
Aad u mahadsantahay, Maxamed.
Adaa mudan.
Thank you so much.
Asanta.